Xarumo warbaahin oo ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, laga soo bilaabo Jubbada Hoose ilaa laga gaaro Garowe laga gaaro. Waa 38 xarumo warbaahin oo midoobay oo hal qorshe, hal itijaah, hal aragti wadaaga, islamarkaana u midoobay sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarinta dalka iyo guud ahaan arrimaha saxaafadda dalka Soomaaliya. Ururkan markii hore magaciisu wuxuu ahaa Network 2013 ama shabakadda 2013-ka ayuu ahaa. 13-kaas marka waxay u taagnayd markii ugu horreysay ee ururkan la aas-aasay oo ahayd sanadkii 2013-kii, islamarkaana xubnihii aas-aaska u dhigay ay ka koobnaayeen 13 idaacadood markaas ay ahaayeen, ayaa xilligaas waxaa la go'aansaday in shabakadda 2013-ka la yidhaahdo oo sanadkii la aas-aasay ee lagu saleeyo magaca markii ugu horreysay. Muddo 3 sano magacaas ayaa lagu shaqaynayay, laakiin shirweynihii ugu dambeeyey ee ururka Somalia Media Association ayaa loo bixiyey ama ururka warbaahinta Soomaaliyeed. Magacaas ayuu qaatay Soma, oo magacii hore ee Network 2013 ama shabakadda 2013-ka waxaa loo bedelay markay isku yimaadeen golihii guud shirkii sanadlaha ahaa ee dhacay sanadkan hadda aan ku jirno 2016-ka ayaa lagu qaatay in magacaas wadaagga ah la qaato oo la yidhaahdo Somali Media Association. Midda kale, ururka markii hore wuxuu ku salaysnaa oo keliya idaacado oo kuma jirin xarumaha kale ee warbaahinada sida telefishinada, wargeysyada iyo waxyaabaha kale la mid ah. Marka shirweynihii ugu dambeeyey, maadaama codsiyo badan ay noo yimaadeen oo xarumo warbaahin oo badan oo ay ka mid yihiin telefishinno iyo wargeysyo iyo wixii la mid ah inay xubin ka noqdaan ama kusoo biiraan ururkan, ayaa shirweynihii wuxuu ansixiyey in marka la furo oo hadda shirweynahan ugu horeeyana lagu ansixiyo dadka codsiyada soo gudbistay ee xarumaha warbaahinada kala duwan ee telefishinada iyo idaacadaha kale cusub iyo wargeysyada intaba. Ururkan waa urur dhisan oo qaab dhismeedkiisa si dhammaystiran u dhammaystiran waaye marka laga hadlo boardkiisa ama xubnaha kale, executive ama guddiga ama golaha fulinta loo yaqaano, iyo madaxda kale, mas-uuliyiinta kale, guddoomiyaha, ku-xigeenka, xogeyaha guud, xubnaha golaha dhexe iyo sidoo kale guddiga guud, macnaha boardka waxa loo yaqaano, kuwaas oo si wada jira go'aan ku gaara islamarkaana raaca dastuur u qoran oo shabakadu ay leedahay. Sidoo kale waxaa jira, waxay leeyihiin waxyaabo qaaraan loo yaqaano oo laga qaado idaacadaha oo ay bixiyaan si qarashaadka ku baxaya shabakadda, xafiiskeeda iyo shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska oo aan ahayn ayagana shaqaale idaacadaha iyo ka tirsan, laakiin loo kireeyey in shaqada maalinlaha ah ee shabakadda ay qabtaan, kuwaas oo shaqada maalinlaha ah xafiiska dalladan ay leedahay shaqada ku qabta. Si marka loo bixiyo qarashaadkaas ama wixii ku baxaya howlaha maalinlaha ah, kirada iyo wixii la mid ah, waxaa jira lacago contributionna ay bixiyaan idaacadaha ku midaysan arrintaas. Midda kale, waxyaabaha shabakaddan ay u taagan tahay waxaa ka mid ah in ay u samayso uqareemid ama waxaan afka qalaad lagu yidhahdo advocacy wariyeyaasha iyo xarumaha warbaahinada markii ay culays soo wajahaan. Waan ognahay inta badan maamulada marka laga hadlayo iyo xarumaha warbaahinada mar kastaba xiriirkooda boqol boqol ma ahaado. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta iyo warbaahinta mar kastaba ismaandhaaf ayaa ka dhexeeya, waxaana keenaysa shaqada ee warbaahinta ay hayso. Waxaana la yidhaahdaa saaxiib dhaba ma noqon karaan la yidhahdaa warbaahinta iyo mataqaanaa siyaasiyiinta. Sababtu waxay tahay waxaa laga yaabaa siyaasiga mararka qaar in uu ka leexdo waddadii ama tubtii laga rabay in dalka uu ku maamulo. Taa marka waxay keenaysaa, maadaama suxufiga uu yahay qof u taagan bulshada, afkeeda ku hadla, isla markaana shaqada laga rabo saxafiga ay ka mid tahayba inuu la xisaabtamo hay-adaha dowladda oo wax ka weydiiyo dhaqaalaha dalka iyo waxqabadka iyo wixii musuq maasuqa iyo wixii la mid ah. Taa ayaa waxay keenaysaa marka in xilliyada qaarkood qofka siyaasiga ah ama xisbiga dowladda talada dalka haya amaba qofka mas-uulka ka ah meel ama xarun ka mid ah xarumaha dowladda iyo warbaahintii inay iska hor yimaadaan ama ay dhacaan. Marka xaaladaha noocaas oo kale markay yimaadaan, dalladda waxay u taagan tahay inay u qareemid u samayso oo ay difaacdo wariyahaas culayska uu soo wajahay ama xaruntaas warbaahin, xitaa lawyer loo qabto, loo kireeyo lawyero si qaabka nidaamka sharciga loogu taageero oo xagga maxkamadaha Oo looga taakuleeyo ilaa iyo go'aankaas laga gaarayo xalkama dambeysa. Waxyaabahaas oo kale aan qabanno waxaa ka mid ah wariyayaasha oo kale. Waxaan ognahay kuwa ka tirsan shabakadda iyo kuwa aan ka tirsanaynba ma ahan, inkastoo mudnaan gaara ay leeyihiin xarumaha shabakadda ka tirsan, haddana xarun kasta oo warbaahin oo culays uu soo wajaho dalka ku taalla, Somali Media Association ama SOMA waxay ka qaadataa kaalintii ay kala gudboonayd, waxayna u samaysaa wixii ay u samayn karto oo ah inay garab istaagto, islamarkaana ay qaab ama sifo sharci ah ay u difaacdo xarumahaasi ama wariyayaashaas marka culayska ay dareemaan. Sidoo kale waxyaabaha dalladda ay qabato waxaa ka mid ah in tababaro joogto ah ay u qabato xubnaha shabakadda ka tirsan iyo kuwa ka baxsan labadaba. Mar kastaba mudnaanta koowaad waxaa helaya xarumaha warbaahineed ama wariyayaasha ka tirsan dalladan SOMA, laakiin mar kastaba kuwa kale ee ka baxsanna waxay ka helaan qismi ama qorshe loogu talagalay xagga tababarada marka laga hadlayo, oo si ayagana micnaha ay u gaaraan, maadaama aan nahay dad hal howl ama hal xirfad ku wada jira, in la iscaawiyana ay lagama maarmaan tahay. Waxyaabaha kale ee SOMA u gaarka ah waxaa ka mid ah, SOMA waxay leedahay barnaamij toddobaadla ah oo ay soo saarto iyada oo idaacadaha ku midaysan ay soo saaraan, islamarkaana laga baahiyo 38-da idaacadood ee ku midaysan Somali Media Association ama ururka warbaahinta Soomaaliyeed. Toddobaad kasta afar idaacadood oo ka mid ah idaacadaha dalladda ayaa u xil saaran in marba mawaadiicda ama mawduucyada ugu dambeeya, ugu xasaasisan, ugu mudan in laga hadlo toddobaadkaas ayaa loo dhiibaa qodobo ka mid ah. Afartaas warbaahin ayaa soo diyaariya, soo hagaajiya, soo dira. Kadib waa laisku kabaa barnaamijkii oo nus saac soconaya ayaa loo diraa, dib loogu diraa 38-da xarun warbaahin, taasoo kulli laga wada dhagaysto, kuwa gobollada ku yaalla iyo kuwa magaalada Muqdisho ku yaalla. Magaalada Muqdisho ugu badan idaacadaha meesha ay ku yaalaan, ilaa iyo 15 idaacadood ayaa ku taalla hadda oo Somali Media Association ah. 23-da kale marka waxay jiraan gobollada ayay ku kala baahsan yihiin. Marka dalladaas Somali Media Association mar walba waxay diyaar u tahay inay la shaqayn ama wada shaqayn buuxda la yeelato ururada kale ee saxaafadda ee ka jira dalka, ama haday ahaan lahaayeen kuwa ay leeyihiin journalistayaasha ama kuwa ay leeyihiin ururada kale ee midoobay, ama xarumo idaacada ku midoobaan ama qaab kale ha isku abaabulaan, ama kuwa gabdhaha ay leeyihiin iyo wixii lamid ah. Kulligoodba waxaa naga dhexeeya xiriir aad u wanaagsan iyo iskaashi, maadaama aan leenahay hal hadaf oo isku mid ah oo ah in wax loo qabto, la kobciyo, horumarna la gaarsiiyo warbaahinta Soomaaliyeed. Taas ayaan marka mar walba aan ka midaysannahay, taas ayaanan isku raacsannahay mar kastaba. Intaa marka waa hordhac yar aan idinka siinayo, anoo aaminsan in badankiinaba aad la socotaan oo magacii hore aan haysanay ee shabakadda 2013-ka ahaa ama kan cusub hadda SOMA aad aqoon badan u leedihiin. Qaar badan oo dhallinyarada hadda meesha fadhiso oo suxufiyiinta ka mid ahna ay ka qayb galeen tababaradaas micnaha loo sameeyo wariyayaasha Soomaaliyeed, kuwa magaalada jooga ha ahaadaan iyo kuwa gobollada jira intaba. Marka wayna jiraan hadda qorshayaal kalaa jira oon ku hordhacayn. Qorshayaasha gaar weliba waa qorshayaal xasaasi ah oo in miidiyaha si public-ga hadda sidaan u hadlayo kale loola wadaago aysan mudnayn. Xagga badqabka wariyaasha marka laga hadlayo, qorshayaal badanaa jira oo u degsan si micnaha wixii hore ama dhibaatadii hore wax looga qabto, oo tacadiyada marka ay soo wajahaan wariyaasha in la caawin karo, la badbaadin karo. Taasna qorshayaal badanaa nooga degsan, laakiin ma ahan wax hadda in la sheego ma aha, maadaama arrinta markay security tahay. Saaxiibkeena wuu joogaa, taliyihii hore ee nabad sugidda Axmed Cali Fiqina wuu joogaayo. Waxyaabaha qaarkood micnaha lalama wadaagi karo bulshada ama lagama sheegi karo warbaahinta. Marka qorshayaal badan aan micnaha aan wadnaa, waana SOMAna waa idiin furan tahay. Ma ahan keliya xarumaha ku midaysan amaba wariyayaasha ka howlgala, laakiin qof kasta oo suxufi ah ama bahda kale ee aqoon-yahanada sida macallimiinta, ururada mataqaanaa xagga waxbarashada ka shaqeeya, kuwa looyarada, civil society-ga oo ay nagala joogaan hadda qeybo badanoo aan u jeedo, ururka SOSCENSA oo ururka ugu ballaaranayo ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka howlgala, oo shabakadda laftigeeda ay xubin ka tahay oo ay ku jirto SOSCENSA, anagana xubin aan ka nahay. Marka waxyaabo badan aan ka wada shaqeynaa jiro aan iska kaashano, kuwaasoo dhanna waxay isugu biyo shubanayaan waa sida loo horumarin lahaa danta guud ee dalka. Waay dalka micnaha dalka annagaa iskale, waa ognahay qof kasta, siyaasiga keliya ama qofka xukunka dalka haya keliya dalka iskama laha. Dalka waxa iskale kulligeen ayuu naga dhexeeya. Qof kastana marka wixii uu ku horumarin karo ama wixii uu ku badbaadin karo waa waajib saaran in ay sameeyaan, oo waa wax farducayn ah oo qof kastaba inuu qabto laga doonayo. Intaas waxaan kaga gudbayaa hordhicii hore aan idinka siinayay Shabakadda 2013-ka magacii hore ahaa ee hadda loo yaqaano SOMA ama Somali Media Association. Waxaan usoo biyo dhacayaa maanta munaasabadan aan isugu nimid ee 2da Nofembar. Munaasabadan afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists, ama waa maalinta caalamiga ah ee dhammaynta in lasoo gabagabeeyo la xisaabtamid la-aanta tacadiyada loo geysto suxufiyiinta, wariyeyaasha. Waana wax caalami ah. Shirweynihii guud ee Qaramada Midoobay ama General Assemblygii sanadkii 2013-kii ayaa maalintan waxaa loo asteeyey inay noqoto maalin caalami ah, adduunka dhan laga xuso. Ma aha maalin micnaha Soomaali u gaara. Sida arkaysaan waa International Day waay, maalin caalamka oo dhan laga xuso oo shirkii guud ee Qaramada Midoobay ay isku raaceen in 2da Nofembar sanad kastaba la xuso, loona xuso inay tahay maalin la rabo in la waayo qof dhibaato u geystay qof saxafi ah ama wariye ah oo haddana iska baxsaday oo aan waxba cadaaladdii la horkeenin. Marka maalintan waxay ku astaysan tahay arrintaas. Marka haddaan nahay anaga suxufiyiintii, waxay noo leedahay mudnaan gaar ah oo inaan weyneyno waa waajibna saaran, maadaama waxaa loo doodaya xuquuqdooda ama la leeyahay haddii dembi laga galo, qofkii dembiga galay halala xisaabtamo, waa annaga wey qofka micnaha la badbaadinayo. Marka dhibkana wuxuu ka jiraa caalamka oo idil. Hadda 10kii sano ugu dambeysay adduunka waxaa lagu dilay 800 oo wariye ayaa lagu dilay caalamka, waa 10kii sano hadda ugu dambeysay. Soomaaliyana waa ognahay, ilaa iyo 92-kii ilaa hadda waxaa lagu dilay 67 wariyaa lagu dilay oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. 80% waa Soomaali, wariyaal Soomaaliyeed oo asxaabteenna ahay, Allah u naxariisto. 20 ka mid ahna waxay ahaayeen suxufiyiin ajaanib ah oo dalka shaqo u yimid oo la dilay ayagana inta lagu dilay. Ugu dambeeyey nin wariye ahaa oo Muslim ahaa oo Maleeshiyaan ahaa oo 2011-kii ciidamada AMISOM ay ku dileen meel uu duubayay ama sawirro ka qaadayay oo dad barakacayaal ah wax lagu siinayay. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxay astaysay ama xustay 10kii wariye ee la dilo caalamka, 10kii wariye ee la dilo sagaal ka mid ah arrimahooda ama kiisaskooda lama xalliyo, waxba lagama qabto. Taa marka waxay ka dhigaysaa haddii 100 wariye adduunka lagu dilo, 90 ka mid a wariyaashaas dadkii dilay maxkamadna lama hor keeno, lamana yaqaano, lamana soo qabto. Marka Soomaaliyana waad garan kartaa. Marka mar haddii la yidhi caalamka 10kii wariye ee la dilo sagaal ka mid ah dadkii dhibaatada u geystay lama soo qabto, cadaaladda lama hor keeno markii la yidhi, Soomaaliyana waad garanaysaa oo aan dhihi karno 20 sano ka badan haddana si gaar ahaa burbur dalka uu ugu jiray oo hay-adihiisa ammaanka iyo kuwii la rabay inay dadka micnaha ay badbaadiyaan ma laha awooddii iyo dhaqaalihii loo baahnaa in arrintaas ay ku sameeyaan. Marka waxaan ugu talagalnay maanta, maadaama maalin caalami ay tahay, suxufiyiinta Soomaaliyeedna ay ka mid yihiin meelaha ugu khatarsan ee caalamka wariye oo ka howlgalo waxaa ka mid ah Soomaaliya ka mid ah. Waxaa lagu sheegaa Soomaaliya, Ciraaq, Afghanistan meelaha ugu badan oo ugu culus marka laga hadlayo xagga badqabka ama badbaadada ee qof wariye ah uu ka shaqayn karo. Marka waxaan rabnaa annagana fariinteenna maanta aan dirayno keliya aan u dirayno dowladda iyo hay-adaha ammaanka oo ah in la waayo qof dhibaato ama tacaddi u geystay qof wariye ah oo suxufi ah oo iska baxsaday oo cadaaladda aan la hor keenin. Marka baaqaasaan si wada jira aan u diri doonaa. Waxaa jira calaamado oo hashtagyo waxaan loo yaqaano ay ku dhegan yihiin derbiyadaas. Calaamadaas waa calaamado caalami ah, waxaa ku qoran halkudhegyo micnaha tusaalehaan #EndImpunity. Impunity waxaa loo yaqaanaa la xisaabtamid la-aan, qof dembi gala oo iska baxsada. Marka ha dhamaato midaas. Waxaa ku jirto journo safe, journalistaha ama wariyaha badbaadiga ku jirto, iyo halkudhegyo badan oo badbaadi suxufiga qaar Soomaaliya aan ka dhignay kuwaas. Marka waxaan rabnaa hadhow inaan isticmaalno, aan u muujino sidaan ula midaysannahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, sababtoo ah intii hadda dhimatay, 67-kaas dhimatay, 80% Soomaaliya ay ahaayeen. Dad waxay u badnaayeen weliba aan wada naqaano, gaar ahaan aan soo wada shaqaynay annaga aan naqaano. Marka annaga markii aan la xanuunsanno ka sokow dadkii ama qoysaskii ay ka baxayn, hooyadii, aabbihii, walaalihii iyo xaaskii iyo carruurtii ay ka tageen intaba, waa xanuun iyo warkutaallo joogta ayaa haya. Marka maantoo kale inaan kaga faa'iidaysano, xusno sanad kastaba, aan hambalyo u dirno wariyaasha hadda nool, kuwii dhintayna aan Ilaahay uga barino inuu naxariista janno ka waraabiyo, Cadaaladdana aan ku dadaalno sidii loo heli lahaa mar kastaba in cadaalad la helo. Dalka dhan waxaa wada deeqay iyo dadka waa cadaaladda keliya, wax kaloo deeqi kara ma laha. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in wariyaashana sidoo kale aan fariin u dirno oon niraahno adinka laftigiinna ku tashada xaaladda ammaanka, mikrofoonka aan haysano, xorriyadda ama xorriyatul hadalka, xorriyatul qowlka laftigeeda ama xorriyadda guud ahaanba. Haddii cid kugu ilaalinaysa oo xorriyaddaas in micnaha aan lagu xadgudbin ay kugu ilaalinayso, awood buuxda leh ay jirto, way fiican tahay in lagu naaloodo. Laakiin marka aad og tahay in khatar ay kaa soo wajihi karto maqaal aad qortay ama warbixin aad diyaarisay ama hadal ama war aad sheegtay, lafsad ahaanta waxaa lagaga baahan yahay in adigana aad taxadar aad muujiso oo aadan halis isgelinin. Marka wariyaashana waxaan leenahay munaasabadan awgeed laftiinna, marka waxaa la yidhaahdaa waxa ugu mudan war waxaa ka mudan waa badqabka ama badbaadada qofka suxufiga wa. Marka haddii aad og tahay warkaas inuu khatar gelinayo naftaada, warkaas wax micno uu samaynayo ma laha. Sababtoo ah haddii adigoo warkaas samee isle lagu dilo, warkii lama sheegayo, waxa war noqonaya adiga, adaa war noqonaya, adiga warka samayn rabtaa war noqonaysid. Marka hebelaa la dilay noqonaysaa. Marka taana marka ma rabno oo suxufi la dilay maanta war fiican annaga nooma aha, waanan ku daalnay oo muddo oo 20 sano ka badana waxaan dhagahayna ay maqlayeen. Marka aniga furitaanka baan lahaa, waa idinku soo dhaweynayaa munaasabadan. Hadhow waxaan idinka codsanayaa calaamadahaas hashtagyadaas inaan hadhow mar aan qaadan doono, kor u qaban doono, si aan ula muujino midnimo dadka asxaabteena suxufiyiinta ah. Kuwii dhintay way dhinteen, Allah u naxariisto. Kuwa nool sidii loo badbaadin lahaa inaan dhahno bal ha la dhammeeyo xisaabtan la'aanta, ha la badbaadiyo suxufiyiinta. Suxufiyiintana waxaan leenahay ayaga laftigooda wixii dhaliilo ay leeyihiin, Soomaali waxay tiraahdaa fuli xantiisa ma mooga. Wixii dhaliil oo jira suxufiyiintana waxaa la rabaa ayagana inay ogaadaan dalka waa dalkeennii, in dalka wixii wax u taraya maahane wixii wax u dhibaya aynan war iyo waxba aynan ka raadinin, oo dalka sidaan u shaqaynayno suxufiyiinta caalamka sida wax u tabiyaan iyo kuwa Soomaalida inay kala duwanaadaan. Sababtoo ah qofka hadda VOA oo kale ama BBC oo kale siyaasad ay leedahay, waxaa la leeyahay BBC World Service adduunkay la hadashaa. Waxaa laga yaabaa qofka Ingiriiska inuusan dhegaysanin ama idaacaddaas uusan maqli karinba, oo satellite ay jirto FMyo caalamka kale loosii kala firdhiyey. Qofka Ingiriiska gudihiis ku jirana BBC kale gaar uu leeyahay oo dalka gudaha la hadasha, horumar ka hadasha, cilmigii, teknolojiyadii, wax walbaba. Marka annaga inaan u shaqayno ma aha sidii idaacadihii gumaystayaasha ay lahaayeen. Dalalkan Yurub waan ognahay, dalal waxay ahaayeen colony, gumaysi mustacmarada iska ahaayeen. Siyaasaddiina weli ma marna adduunka si toosa. Gumaysigii xoogga ahaa hadduu dhammaaday, mid kale oo waxaa jiraya dadban oo xagga maskaxda, waxaan loo yaqaano psychological warfare ama dagaal xagga maskaxda mar walba uu iska jiraa, oo in lagaa gumaysto maskaxda la rabo oo adiga si kale lagu gumaysto. Marka inaan anaga ka hadalno oon mar kastaba horumarka dalkeenna, iyadoo wixii jira oo wararka laftigooda loo fiirinayo, warkan haddaan sheegno dadka dan ugu jirtaa, bulshada dan ugu jirtaa, inaan ka fiirino taa laftigeeda waa lagama maarmaan. Marka inaan taana ku dadaalno oo warka aan sheegayno aan hubinno haddii maslaxad ay ugu jirto dadkeenna iyo dalkeenna inaan sheegno wixii, laakiin maslaxadiisa noogu jirinna inaan ka gaabsano. Warka waa idinku badiyay, aadaad u mahadsantihiin.
60kii dadkii dowladda ku jiray sidii isaga joogeen, wax cararay iyo wax tahriib ma jirin. Laakiin waxaan ognahay madaxweynayaasheenna xilligaas laga soo bilaabo ilaa maanta inay kala cararayeen, sababtuna ay ahayd waxaas kalsooni darradaas ee dhibkaa dhacay. 1979kii dastuurkii wuxuu joojiyey wax alla wixii xorriyad ah, wax alla wixii hadal ah, wax alla wixii fikir ah. Wargeyska Xidigta Oktoobar ayaa ah wargeyska keliya ee wax lagu qori karo. Waxa lagu qoro waxaa faafreebta dowladda. Raadiyaha Muqdisho iyo Raadiyaha Hargeysa ah kuwa laga hadli karo oo keliya, iyagana waxaa faafreeba dowladda. Waxay gaartay dadku inay canjalada ka soo duubaan dibadda mucaarad ah oo lagu dhagaysto guryaha hoostooda oo lala cararo, oo qofkii dowladda la yidhaahdo waxaa tahay rajci, waxaa tahay kacandiid, waxaa tahay dibu socod, waxaa tahay mahbar, waxaasoo kale, waxaa tahay wadaad xume, ilaa la gaaray inaan soo saarno xeer lagu dharariyo diinta iyo aayadaha, ilaa aan gaarno dad in la laayo inay yidhahdeen xeerkaan ma waafaqsana islaamka mana ogola, wax walba inaan qarribna. Yani waa laga yaabaa dad u arka 21dii sano ee kacaanku dalku haystay in wax fiican la sameeyey inay jireen, ay joogaanna maanta. Aniga waxaan isleeyahay aragtideyda waaye, sooma maaha, balaayo ka weyn nama soo marin taas. Xisbiyadeennu waxay awoodeen qabiilba ha iska ahaadaan, ninba maalin inuu qabsado, ninba maalin inuu qabsado, inuu qabsado, inuu qabsado.
Aakhirka ay soo gaarto iyadoon rabsho lahayn oo la dagaalayn, hal xisbi oo hal qabiila hadduu rabo madaxweyne ha noqdo, ha ku soo baxo, ha la codeeyo, laakiin waxay ahayd meel dadku ay ka qaybgelayaan. Maanta 2016 kadib waxaa lagu laabtay meeshii 60kii in la yidhaahdo dalku waa xisbiyo, afkun waa furan yahay, afkaaga waa furan yahay, waa hadli kartaa. Oo maanta waxaan la jooga Daljir oo raba inay ka qayb galaan dalka hoggaankiisa iyo tartankiisa si xor ah. 47 sano kadib aa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey waxba kama jiraan waayo wax alla wixii kacanku sameeyey oo xeer ah oo dadka xorriyaddiisa xanibaya, hadalkiisa xanibaya, qaanuun kasta oo caqabadaynayana waa la joojiyey. Laakiin maanta waxaa jooga dadkii kacaanku barbaariyey ee intaa talinayey ee talada haystay, welina ayagaa talinaya. Dastuurka 2012 la sameeyey ee 825 qof ay jamciyada ahaayeen ay meesha ay ansixiyeen, wuxuu rabaa in lagu shaqeeyo. Dadka ku shaqaynaya yaa waaye marka? Dadka ku shaqaynayay yihiin. Haddii la rabo inay weli sii joogaan madaxdii xilligaas hadday weli joogaan, ay madaxweyneyaal noqon karaan, ay noqon karaan xisbiyo soo geli karaan, ay maxkamadaha joogaan, meel kasta ay joogaan, sidee nin 21 sano yaqaanay in keligiis loo labisto, keligiis la raaco, sidee maanta looga dhaadhicinaya dadkaana wax kula leh? Marka maanta waan fiicannahay, dowlad la'aan ha jirto, dhibaata ha timaado, hadba heer ha la soo kaco. 47 sano kadib xisbiyadiina xeerkoodii waa la meel marshay, waa diyaar in maanta la tartamo. Laakiin caqabadaha iyo waxaas wax gaara waaye xaaladdaa ku noolnahay, meeshiiyaana lagu laabto waagii la joogo. Waxaan rabnaa marka laga hadlayo dhammaynta dembiyada ka dhanka suxufiyiinta, waxaa lamida dhammaynta dembiyada ka dhanka ah bulshada rayidka caadiga ah, dadka caadiga ah, dadka dowladda ku jira inaysan awood u helin inay ku dulmiyaan, ay kugu dulmiyaan bismi dowla, magaca dowladda ayagoo haysta, awood dowladda ayagoo haysta inay ku dulmiyaan. Waxaan ognahay xeerar lama soo saarin, laakiin warbaahinta maxaa laga yidhaah? Wax hebel qof sheegi karaa ma jiro, magac hebel qof dhihi karaa ma jiro, waxaasi ma jiraan. Rajo waxaan qabnaa ah baarlamaanna wuu jiraa, dalkana hadda wuxuu u furfurmayaa qolo kastaa meesheeda inay soo dhisato. Rajaa jirta. Dembiga laga hortegayaa marka waa dembi kasta oo ama suxufi ha ka dhan ahaado. Suxufiyiinta la yidhaha 67 la dilo Soomaaliya 93dii ilaa hadda meeqo qofaa la dilo rayid caadi ah, meeqaan la isweydiinin, meeqaan laba dhix xaggee jiraan, meeqaan diyo laga qaadan, meeqaan laga xisaabtamay. Waxaasoo dhan waa inay dhammaadaan. Dowladdeena dowlad ilbax ah, dastuurkan cusub ee kumeelgaarka ah ee la ansixiyey, aniga waxaan ka shaqeeyey 2010 ilaa 2008 ilaa 2010 tabintiisii oo BBC da. War wax fiicanaa ku qoran oo ah war qof kastaa xor ha noqdo, dadka ha la daayiyo, yaan la juujuubin, yaan la xirxirin, yaan la dilin. Xabsiyada waaweyn la maxaa la yidhaha, baarista xisbiga, maxaa la yidhaha, wixii kacaanku samaysadeeda. Maxbuus siyaasi ah ma jirin kacaanka ka hor, qof siyaasad u xir ma jirin. Dadku iimaankii qabeen ah haddaad dowladda rabto inaad imaan karta meesha, laakiin gacaanku muxuu sameeyey? Intaasoo xisbi, intaasoo xabsi oo dadka lagu ciqaabo oo dadka lagu xirxiro. Maanta marka waxaan u baahannahay dowlad ilbax ah, dadka tidhaahdo maxaad rabtaan, waxaasaan rabnaa, iyo dadka dowladduna ay noqdaan dad khudama ah. Ya ninka waytarka ah ee maqaayadan ka adeegaya ee ii imaanaya ee dhahaya maxaad rabtaa inaad cunto, saasaa laga rabaa madaxweynuhu inuu yidhaahdo, xildhibaankaygu inuu yidhaahdo maxaa u baahan tahay. Waana ognahay xeerkeenna dastuurka ilaa 60kii ilaa maanta waxaa ku qoran diinta dowladda Soomaaliya waa Islaam, diin aan diinta islaamka ahayna laguma faafi karo. Baarlamaanku ha soo saara wuxuu rabo, dastuurka meel u joogo, wax alla wixii rabo soo saaro, walaa jinsi walaa kulli shay walaa waxan walaa waa la siman yahay walaa islaama walaa wax kasta la soo saaro. Meelaa waxaa taalla oo dastuurka mabaadii aan la bedeli karinaa jirto oo asaaska ah, oo ah dalkan diintiisu waa islaamka, diin kalena ma shaqaynayso. Iimaankaan qabnaa maanta marka xaalad fiican, xisbiyo, nolol, warbaahinta waa laga yaabaa waxbaa lagu xamanayaa. Dadka waa inay ogaadaan warbaahintu dadkay ka timid. Dadku hadday fiican yihiin, warbaahinta iyo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen bulshada. Haddii bulshada xun tahana meeshaasay la tegayaan xumaantooda, hadday fiican tahana meeshaasay xumaantooda la tegayaan.
Laakiin aniga waxaan ku ogahay hadalka waxaa la yidhahdo maalinka ay ku dhammaatood dhimatay waa maalinka lagu yidhahdo juuq ma dhihi kartid, car juuq dheh. Maalinka lagu yidhaahdo afkaaga xiro ama afweyne raac ama Afgooye aad, maalinkaasi ku dhamaatay, waxba sheegi kartid. Waxaad noqonaysaa marka inaad ama cararto ama canjalad soo duubto oo la yidhahdo hebel ayaa gabay canjalada soo diray oo mucaaradnimo ah. Dadkuna wixii laga celiyey rabaan. Dadka haddii la yidhahdo ma dhaqaaqi kartid, qofka haddaan ku yidhahdo iriddaa kama bixi kartid, waa tijaabinaysaa inaad iridka bixi karto. Dadku waxay rabaan xorriyaddooda iyo waxooda khaaska ah in loo ammaan geliyo. Islaamkuna sidaas u yimid, dadka in la xoreeyo, dadka in laga xoreeyo inay sanab caabudaan, dadka in laga xoreeyo inay qoraxda u sujuudaan, inay geedaha u sujuudaan, waxaas islaamku u yimid. Ee dadka in la yidhaahdo aabbow idhaha oo aniga ii heesa oo aniga aabbihiin ah, waxaasi waa caqliyaddii baaba'day ee islaamka ka hor. Iska daa dasaatiirtii. Waxaan xorriyadda hadalka marka laga hadlaya waa ogahay maanta meel xora ma jirto, meel adduunku xorriyaddu iska furan tahay waxaa doonta sheega ma jirto. Waxbaa xadeeya xorriyad kasta, waxbaa xadeeya awood kasta, waxbaa xadeeya awood iska furan. Maalin dhaweyd Soomaha waxaa la xireeyey laba nin oo ka tirsan wargeysyada, waa la isku qalday, waa lama kala yaqaan, xitaa magaca lama yaqaan. Ninaa loo tegey, waa lasoo qabtay, waa la xiray. War ninka aragtiin aniga maaha, war waa adiga, war aniga maaha. Hadda way soo kaxeen, waaba keenay, xiri lahaayeenba. War aniga ID cardkaana wataa, ninkaa raadinaysin maaha aniga. War orod iska tagaa, adiga maaha. Kiyaa lasoo qabsa, haddana waa la xiray. Awooddii fulinta iyo waxaa isu furan eedaysanihii. Fiiri, waxay ahayd in loo dhexeeyo waxa in barwo qofka loo keeno la yidhaha waryaa waa lagu soo dacweeyey, qofkaani ma hubaysna. Xeerkeenna wuxuu ogol yahay oo keli ah, dastuurka wuxuu ogol yahay oo keli ah, qofka waxaa la qaban karaa oo xorriyadda laga qaadi karaa markuu dembi gacanta kula jiro. Adigoo hoteelkaa iska fadhiya haddii lagu yimaado lagu qaato ka war. Ogaadana dowlad xoog badan oo dadka dhibta waxaa ka fiican dowlad la'aan. Dadaa waxay yidhahdeen dowlad xun dowlad la'aana dhaanta. Waxaas been waa. Aragtidayda dowlad ku dhibta oo nafta kuu keenta oo ku cadaabta waxaa kaaga fiican inaan dowladu jirin caymiska aad ku jirtaa oo qabiilkaaga uu yahay. Sababtuna maxay tahay? Garow waan tegey, laanta birta dheer meel la yidhaahdo. Waxaan tegey Somaliland, dadka waxaan weydiinayna dowlad ka waran. Oday reer Garow waa birta dheer jooga, wuxuu yidhi dowladdu soo tii maaha baraagaha iga dugu jirta, soo tii maaha geela iga dhici jirta, soo tii maaha wiilashayda oo xiri jirta dembiga qof kale ay gashay. Dowlad noocaas maxaa u falayaa? Dowlad waxaa la rabaa dadka aan ciqaabin oo noloshooda dhibin ee dadka wax tarta. Hay'adda dowladeedna waa noocaas. Hay'ad dowladeed waa inay wax ku tartaa, waa inay wax ku soo gelisaa, waa inay nafci ku siisaa, waa inay wax ku bartaa, laakiin inay ku ciqaabto maaha. Maxaan u tahriibaynaa? Maxaan u cararaynaa? Waxaan u cararaynaa dowla, waxaan ka cararaynaa dulmi. Haddii dadkii kacaanku ay joogaan raalli ha ahaadaan. Maanta waa inay hubaa, dadku waa inay hadlaan, dadku waa inay sheegaan waxay rabaan. Soomaaliya qof inta soo istaaga dhihi kara aniga waxaan rabaa ninkii naagta inay isguursadaan ma jiro, ma jirto. Dhaqankeennaysa ka mid ahayn, diinta xagga iska dhig. Dhaqankeenna wiilashii Maraykanka la geeyey Soomaalida ahaa ee nimanka Maraykanka ay damceen intay qabteen ay jarjareen. Midaa waa jiraa soo maha, midaa inta qabtuu googooyo ninkii damcay. Aniga markaan ogaano xorriyadda hadalka ee aan maanta raadinayno bilow fiican ay joogtaa, way bilaaban tahay. Dastuurka noo yaallana waa fiican yahay. Keliya bulshada waxaa laga rabaa dadka noo hogaaminaya in la yidhaahdo noo hogaamiya si sax ah, noo hogaamiya sida dastuurka ku qoran. Waxa ugu weyn ee aan raadinaynaana waa dowlad ilbax ah, warbaahin ilbax ah oo aan ku mashquulsanayn shakhsiyaadka waxooda. Aniga gurigayga qofkii ka hadla, gurigayga iyo xaaskayga iyo waxa ii gaarka ah, heblaa maxaa idhahday fadeexa ku dhacday arag iyo heblaa maxaa idhahday waxaas ku dhaceen, waxaas waa wax ii gaara aniga. Warbaahintana looma ogola, xataa dastuurkana ogolayn. Xeerka dastuurka, xeerka la soo saaray oo saxaafadan ogolayn shakhsiyaadka waxooda in la taabto. Xeerka isagaan ogolayn dadka in la cambaareeyo, qof in la cambaareeyo la yidhaahdo hebel waxaas iyo waxaas uu sameeyey, hebel oo meesha joogay. Xeerkan saxaafadda maanta noo yaallana wuxuu baabi'iyey dhammaan xeerarkii ka horreeyey ee ama xorriyadda diidayay ama hadalka diidayey. Waa mahadsantihiin. Wixii aan qalday waxay ka yimaadeen xaggayga iyo shaydaanka, wixii aan saxna waxay ka yimaadeen dhanka Alle. Waa mahadsantihiin.
Xilkan haya waa agaasimaha waaxda warfaafinta iyo xiriirka bulshada maamulka gobolka Banaadir.
Halkaa ayaan dabcan ka shaqeeyaa. Intaa kadib waxaan aad iyo aad marka hore jeclahay inaan idinla qaybsado munaasabadan aadka u qiimaha badan ee ay soo qabanqaabiyeen Soma ee ku saabsan dabagalka tacdiyooyinka loo geysto saxaafadda ee maalinta caalamiga ah ee 2da November ku astaysan dunidoo idinla laga xuso maantay oo kale. Dhowr arrimood ayaan is hortaagi doonaa maadaama aan idinkala joogo dowladdii halkan qaar badan oo ka mid ah dhaliilo looga soo jeediyey, waxyaaba ay ku ammaanan tahayna qaarkood halkan laga jeediyey. Waa markii ugu horreysay maalintan horta waa maalin ugu weyn oo haddaan nahay bahda warbaahinta qiimo gaara noo leh, maadaama ay tahay maalinta la raadiyo xuquuqda dadka annaga tacdiyooyinka noo geysta bahda warbaahinta haddii la yidhaahdo. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee loo kala leeyahay waajibaadka dabagalka iyo raadinta dadka tacdiyooyinka noo geysta? Door intee leegaya annaga naftarkeenna haddaan nahay bahda warbaahinta ku yeelan karaynaa arrintaas? Waxaan nahay dad waxbaara, cilmi baaris sameeya, dad dabagal sameeya, dad xogta raadiya, dabcan waayo aragna u ah xaaladaha ka jira dalka ee muddadii kala duwaneed ee soo maray intaba joogay. Door ayaan ku leenahay aada u muhiim ah. Simple, haddii aan ognahay cidda wax naga samaysay ee aan garanayno, waxna hor yaalla waxay tahay qofka maalin walba na weeraraya ee na dilaya ee na daba taagana naqaanahay inaan la dagaalano. Soo sidaa maha? Waxa ugu weyn ee qofka samaynaysid qofka kula dagaalaya waa inaan la dagaashay, waayo waa cadowtinimadiisa ayuu kuu caddaystay, weliba midaan yarayn ee ah inuu naftaada gooyo qofka. Marka taas mid lamid ah waa inay doorka media ay qaataan. Marka laga fiirinayo sharciyada dunida ee mediahana, dabcan qaybtaada ayay ka leedahay marka loo fiiriyo waxyaabaha cadowga bulshada oo idil ah in mediaha qaybtoodu ay ka qaataan sida loo zuulin lahaa ee adiga ku saameynaya ee bulshada inteeda kala saameynaya ee saameyn ballaaran ee dhinaca walba leh, hadday ahaan lahayd horumar, hadday ahaan lahayd nolosha iyadii in naloo aqoonsaday doorkeena aan ka qaadano. Haddii aan garanayno cidda sida rasmiga ah ee annaga noo target garaynaysa, waa inaan sheegnaa ciddii doonto ha ahaato, magacay rabta ha ahaato, magac yeelata ha yeelato, laakiin lala baqna maaha. Laakiin waa la cabsanayaa, sooma? Waa la baqaa media, sooma cabsanaya? Waa baqaya, runta ma sheegi karaan, runta ma sheegi karaan media, waa la baqaya. Sidee rabtaa marka in lagu in ay lagu qaato doorka ku saabsan in la cirib tiro dadka dhibaatada ku geysanaya, haddaadan adigaba diyaar u ahayn inaad ka qayb qaadatid dadkaas in laga hortago, in la sheego, in la yidhahdo dadka dhibka geystay waa dadkaas, ha la soo qabto, inaad tiraahdiina media ka sheegtaan hebel iyo hebel ayaa dilay weriye hebel ee hala soo qabto haddii la garanayo, ama urur hebel ayaa dilay, gacanta ha lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey, in la yidhaahdo, maxaa diidaya? Laakiin haddaan anaga dhihin, eedaas waxaa iskale media oo doorkoodii ka gaabiyeen. Tan ku saabsan dowladda iyo dadaalkeeda, waxaan ognahay waxay dowladdu samaynaysaa grow up oo soo korida, maalinba meel ayaan soo gaarnay. Axmed ayaa ka sheekeeyey inaan 60kiina joognay waqti xorriyadda hadalka dastuurkeenna uu tilmaamayay inay ahayd mid furan, wax walba laga hadli karayo, wax walbana la dhihi karayo. Haddana aan soo marnay kacaankii milatariga ahaa ee wax walba la dhahaya afkaaga qabsa ama Afgooye ama afweyne. Maantana haddana uu marayo in dastuurkii sidii dib loogu soo celiyey, xisbiya aan leenahay, dastuurkii dib uu leeyahay, haddana mid horeeto qoolkii ilaalinaya. Maalinba marka meel baa la soo gaarayaa, maalinba meel baa la taabanayaa ama uu gaarayaa tallaabada dowladnimadayna ay gaaraysaa oo ay u tallaabsanaysaa. Haddana sidaas ay tahay, dowladdu dadaal badan ayay samaysay, dad badan oo dhibta u geysan jiray ayaa la soo qabtay, haddana dil toogasho lagu xukumay, weliba si toosa warbaahinta looga soo daayay, ayaga oo dhibaatadii ay geysteenna bulshada ayagu ay ka sheekeynayaan intay tacdiye u geysteen. Markay ka sheekeeyeenna maxkamad inta la geeyey wariyaashu ku markhaati furayn, kadibna maxkamaddii markay dil toogasho ku xukuntana la xukumay. Soo sidaa maa? Soo markhaatiyaalka mayna wada ahayn? Markhaatiyaala ka wada ahayn. Waa guul ay gaartay dowladdu ay samaysay oo la taaban karay amaba ay soo hoysay dowladdu ay ugu hilisay bahda warbaahinta. Laakiin ma badna, waxaa run ah ma badna, way yaraayeen dadka inta lasoo qabtay lasoo taagay tiirka la geeyey ee cadaaladda la waafajiyey, ma tira badnayn. Ee waxaa ka tira badnaa inta suxufi ee dhib loo geystay ee haddana lasoo qaban waayay dadkii Dhibtaa geystay, laakiin doorka muhiimka ah ay media lahaayeenna ayaguna way ka yara gaabiyeen. Haddii aan isdul taago arrinta ku saabsan xorriyatul qowlka, dunida sidee loo isticmaalaa iyo miidiyaha sidee ayay mutlaq miya xorriyatul qowlka? Ma mid mutlaqa dunida oo dhan ka jirtaa? Qofka inuu mutlaq yahay, meeshuu rabo uu ka wuxuu rabo dhihi kara miya? Maya. Xikmadda ugu weyn ay jirta ayaa ah in xorriyaddaada ay ku eg tahay meesha qofka kale xorriyaddiisa ay ka bilaabato. Qofka kale xorriyaddiisa meesha ka bilaabato ayay ku eg tahay adiga taada. Sidaa ay tahay marka dalka Soomaaliya sidaas maxmula doona garaan media wax muu doona media badan ayaa jira aan sidaas samaynin. Shakhsiyaadka ayaa waxaan ku wanaagsan in laga sheega. Hal abuur waxaa la sameeyaa maskaxayd oo iska dee cabira. Inkastoo dee qofku inuu cabir sameeyo iyo inuu hadlo uu fikriyan fikir soo gudbiyahay, fikir ku jiraahay aysan dembi ahayn. Fikir waa fikir, fikir fikir unbuu ku sameeyahay. Sidaan aniga aaminsanay, qofka hadduu fikir sameeyo, fikir unbuu ku sameeyahay hadalkiisa. Laakiin dee waxay u baahan tahay in fikir kale loogu jawaab celiyo oo la yidhahdo maya, sidaa ma aha, ee sidan ayay ku wanaagsan tahay in wax loo dhigo. Intaa un ayay dabcan ila tahay. Laakiin haddana annaga naftirkeena maxaana looga baahan yahay? Mas'uuliyad ayaa dalkan iyo dadkan naga saaran. Magacaan Soomaali ahayn miyaan leenahay? Yaan Soomaali ahayn suxufiyiinteena? Yaan Soomaali ahayn? Magaca Soomaali yaan sheeginin? Waxa aan ogunahay maxay tahay? Magaca Soomaaliga oo okay. Haddii aan wasaqayno dhammaanteen wada niraahno dowladda Soomaaliya waa waxaa waaye ma ahan meeshii laga raba maysan gaarin. Adduunka dowlad sida laga raba gaartay ma jirto. Wax dunida meeshii laga rabay gaaray dunida lagama jiro. Qolaba meel bay maraysaa, laakiin waa lagu kala horreeya. Maalinba qolaba jaranjaray gaartay oo ay gaareen. Sidaas ayaa marka loo kala horreeya dunida. Noloshaana u samaysanba in sidaa loo kala horeeyo oo dadku ay dabaqado kala duwan kala yihiin. Dunida sidaa ah, nolosha caadiga ee dunida loo joogo ayaa u samaysan. Marka ahmiyadda ugu weyna maxay tahay? Marka qofka inta yar ee uu haysto inuu ku qanco. Maxaa kaleeto loo baahan yahay? Inta yar ee ka qaldanna inuu toosisto, haddana si wanaagsan uu ku toosisto. Haddaan laakiin qaladkii qalad annagana aan ku saxno, waxba ma noo wagaagayaan. Laakiin haddaan qaladka wanaag ku saxno ee aan ninkan qofka naga qalloocan toosino, waxa waaye waxay qaadanaya door muhiima. Weliba waxaa aad ugu sii muhiimsan in bahda warbaahintu ay si gaara u taargetgareeyaan qofka qolooca sameynaya, shaksiyadda qofka qolooca sameynaya ama institutionka markaas sida gaarka qolooca u sameynaya, in si toosa isaga loo abaaro. Haddii wasaarad gaara si gaara qolooc u sameynayso, haddii wasiir gaara si gaara qolooc u sameynayo, wasiirka shaksiyaddiisa iyo ay ii sheeg sumcaddiisa in la dhaawacin, laakiin markaas waxa dhacaya dhacdada in la focus gareeyo, dhacdadan inay tahay dhacdo qaldan oo in la sameeyo ku qaldanay only. Inta haddii la sameeyo guul ayaa laga gaari karaya. Laakiin haddaan dowladnimadayna oo dhan wada shaqeyno oo nidhaahno dowladnimadaynu waxba kama jiraan, annaga nagu soo laabanaysaa. Magaca soomaalinimada annaga aan hugsannahay ayay dib ugu soo laabanaysaa. Baasaboorka aan rabno inaan dunida ku marno ee aan rabo inaan aniga berrito meesha ugu dhow ee dalalka dariska ah aan rabo inaan u dhiibto ayaan wasaqaynaya. Waayo waxaa la leeyahay, oo dowlad jirta kamaadan imaanin. Yaana sameeyey? Anigaa gudbiyey, anigaa gudbiyey. Dowlad jirta inaanan ka imaanin, anaa gudbiyey. Marka annagay mas'uuliyadda ugu weynna saaran tahay ee ah dunida annagaa la hadalna, annagaa wax gaarsiina, annagaa samayna inaan xogta samayno. Dowladdaynana meeshay ka qaldan tahay aan ka toosisano. Dowrka aan ku leenahay dabagalka tacdiyada loo geysta saxafiyiintana aan qaadanno. Nolosha rasmiga ah ee horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanaysana qaybteeda aan ka qaadanno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinayaa sida aad igu casuumteen munaasabadan. Dhammaanteenna waxaan idinla wadaagayaa xanuunka ku saabsan inaan la wada xanuunsannahay dadkii dhibaatada ay naga gaartay, hadday aalaay kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmay iyo kuwa weli naga dhiban xaalado kala duwan ay ku jiraanba. Intaaba waan idinla qaybsanayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan isfaraynaa in dhammaanteen aan ka qayb qaadanno badbaadada dalkeenna iyo suxufiyiinteenna. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Anigu 46 sano ayaan joornaal ku dhex jiraa oon wargees ka shaqeeyaa. Marka sababta le waxay kolley waxaa malahaytaa wargeeska inaan ku tufo wargeeskan la yidhaahdo Soma raggaanu keenayn inaan ku tufaa laygu yeeri. Waxaan ii sheegayaa horta warbaahinta waxaa dhalay joornaal, waa lagu caafiyey suxufiyiinta qurux badan, aqoon-yahanada tirada badan, dadka aad hadda faraha ka bata waxaa soo saaray waa wargees. Maantana wargees waa dhiban yahay.
4.5 ayuu ka yahay saxaafadda Soomaaliya, 4.5. Sababta waxaa weeye lama qoro. 80, 38 caadada taallo Xamar waxaa ka soo baxo 15 joornaal. Xaggee kala jiraan? Waxay awoodeen inay qolooyinkan idaacadaha ay wargeys ku daraan, way warramo hayaan, warku waa soo baxaa, way garaacayaan, waxay ahaydeen saan oo kale war ku daraan. Marka 1933dii wargeys ku horreeyey wuxuu ka soo baxay Jabuuti. 1946diina waxaa soo baxay wargeys ku horreeyey Muqdisho oo la jiray Alwuxda, SYL iska lahayd. Waxaa ku xigay dowladdii rayidka, waxay soo saaraysaa laba joornaal ay leedahay iyo laba joornaal oo dad rayida ay leeyihiin. Abukato Ismaaciil Jumcaale La Tarbuuna ayuu lahaa, nin yidhaahdo Yuusuf Dhuxurna wuxuu lahaa The People. Dowladdiina waxay laheeday Corriere della Somalia iyo Somali News. Waxaa ku xigay kacaankii hadda walaalkii meeshaan ka taataabtay. Kacaankii waxbay na annaga ragga kacaanka anaa kamida, wuu mahadsan yahay, afkaan ku hadlaya ayagaa i baray. Aniga 81dii waxaan qoray buug yidhaahda Gool oo isboortiga, guriga aan deganahay isagaan ka dhista maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waa in la sheegaa waxa wanaagsan, waa in la sheegaa. Marka waxaa ku xigay dowladdii rayidka, 12 joornaal la helay. Waxay diiday in la soo saaro wargeys, waa runtiis, maxaa yeelay waa military, militarina awooday leeyihin. Waxaa ku xigay kacdoonkii ururada iyo jabhadaha iyo Soomaaliya ha noolaataa ku xigay. Waxaa soo baxay 300 oo joornaal oo taya xun oo aan fiicnayn oo ah A4 A4. Hadda waxaa shaqeeyo 12 joornaal. Marka joornaalkii baa ruuxiisa tacadiyada maanta la sheegayo isaga waa lagu hiyaa. Hadda joornaalka nambar 4 ka tagto waa lama gatee, inta la ijaarto oo la aqarsado aan la celaa, xaggeen lacag kuwadayda see wadi kara? Marka waxaan ka codsanayaa jaamacadaha iyo hadda xisbiyada soo batay iyo maaragtay ardada dugsiga sare iyo Sooma in wargeyskii kaalin laga qaato. Maxaa yeele wargeysku hooyada cuntada karinayso way barataa, laakiin idaacadda ma barato. Idaacaddu waxaa waaye marartu laa adri, way maraysaa, waa maraysaa, laakiin joornaalka waxay soo qaadanaysaa meesha ay rabto. Hadday ku naqnaqato waxaa idhahdaa 7 jeer haddaad wax akriso waxaad naqanaysaa cabqar 7 jeer. Marka wargeysku wuxuu soo maray dhibkaas, ilaa haddana waa la wadaa. Haddana waxaan ku tufayaa wargeyska Sooma 3 bilay ka dhigeene, bal bila ka dhigaano dhibka ay arki dooneen. Waxaa kaloo idin sheegayaa 3 sano waxaan ka shaqeeyaa wargeyska la yidhaahdo Soscensa. Waa la kari waayey, laakiin waxaa la yidhahdaa Soscensa arrimaha bulshadu ka hadlaa, hanti baa ku baxdo, lama iibsado, bulshada la siiyaa. Waxaa ka mid a madaxdeedii oo maalgelisay diiniga kamid a, khayr la siiyo. Marka waxaan ka codsanayaa wargeysyadii waa dhinteen, tacaddi waa jiraa, tacaddi wargeyskaa sheeganaaye, tacaddi naga dhaafa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu waxaan nahay dowlad shacabka matasha, laakiin aan qoryo haysan. SOSCENSA waxay u taagan tahay xasilooni siyaasadeed in la helo, waxay u taagan tahay in dalkan la helo midnimo qaran, waxayna u taagan tahay in la helo horumar. SOSCENSA haddaad aragtaan shaqadeedu saddexdaasi ka kooban tahay. Waxaa ku midaysan in alla inta ka soo harta dowladda, maalan ganacsatada oo ay horjoogo u tahay rugta ganacsiga Soomaaliyeed waa ka tirsan tahay, meediyaha qaybihiisa kala duwan, ururadan hadda sida Sooma iyo NUSOJ waa ka tirsan yihiin, jaamacadaha waa ka tirsan yihiin, NGO-yadu waa ka tirsan yihiin. Marka waa hay-ad aada u ballaaran. Intaas waxaan u gudbayaa yani xoogaa horodhacii. Laba arrimood oo anigu waxaan uga duwanahay dadka hadda marti sharafta halkan yimid. Anigu asalkaygii hore waxaan ahay saxafi.
Rag badan oo odayaal oo hadda meeshii la joogo, raggii hore wada shaqayn jirnay, inkastoo intii badneed ay maqan yihiin. Wiilal yar yar oo hadda meesha joogo, Dhicisow iyo Cabdullaahi Balaagi ay ka mid yihiin. Ka mid anigu waxaan ahay madaxdii wargeyskii la tilmaamay ee Xidigta Octoobar. Anoo waryahan ku bilaabay, aakhirkii ilaa aan editors ka mid noqdo. Marka anigu waxaan ka tirsanahay bahda saxaafadda. Weliba anigu intaa waxaan sii dheerahay saxaafadda dabaddana waa ka soo shaqeeyey. Ilaa haddana waxaan qoraa artikalo oo international oo luqado kale lagu qoro. Waxaa jiri jirta oo kale reer galbeedka marka la joogo, marka institutionada waxbarashada saxaafadda markay qalin jebinayaan, waxaa loo yeeraa maalan qaaradaha kale wariyaasha ka yimid ee ka soo shaqeeyey oo la rabo in ardada wax ka bartaan. Marka waxaan bixin jirnay sanadka marka la qalin jebinayo speechka ardada in loo sheego qaabka saxaafaddu uga shaqeysa Africa oo kale. Wax loo yaqaano hadda waxaan u malaynayaa yellow journalism, oo saxaafadda inta badan Africa yacni qiimo tiray, ama adigu aa u taqaanaan bunsharuur. Waxaan rabaa inaan galo waqtiga oo aad u yar dartiis kelmad ku saabsan xorriyadda saxaafadda. Anu hadda waxaan ka shaqeeya waxa ugu badan waxa waaye sidaan u difaaci lahaa wariyaasha xuquuqdooda shaqo ama xuquuqdooda dastuur ama xuquuqdooda qof ahaaneed, sidaan u difaaci lahaa ugu badan waxyaabaha ka shaqeeya. Iyo sidoo kale dadka iskale yacni hay-adaha saxaafadda oo ay ka mid yihiin idaacadaha, wargeysyada, dadka xitaa websaytyada iskale, inay helaan xorriyad ay ku shaqaystaan. Marka xorriyadda saxaafadda marka u horeysa waa in dastuurku oo qofku u ogolaado yidhaahdo wax sidii maaragtay Gutaala soo sheega oo kale, waa lagu ogol yahay inaad ra'yigaaga sheegto, waa lagu ogol yahay inaad wixii khalada sheegto. Laakiin dastuurka marka hadda kaan haysano si faahfaahsan uma qeexayo xorriyaddaas marka loo barbardhigo waddamada kale caalamka kale. Maalan Kenyon derisna iyo Etoobiya isku mid maaha. Xorriyadda saxaafadda marka laga hadlaayo, Kenya wax badan wax badan ayay ka hormarsan tahay Afrikada inteeda kale. Madaxweynaha la imaanaya subaxii xala wuxuu ku sheekeeyo o dhanaa la sheegaya. Haddii macluumaadkaas la helo, tviyadu ma cabsanaya, weliba ayagoo og in la dili karo. Laakiin Etoobiya ma laha. Soomaaliya xaalad waxay ku jirtaa labadaba ka duwan. Yacni sharciga saxaafadda Soomaaliya ma ahan mid si xirfadaysan u qeexan. Marka waxaan ku baaqaynaa in yacni kuna wacyigelinaynaa saxaafadda laftigeeda sida Soom oo kale inay dhahaan dhulka waa garanay artikalka dastuurka ku qoran inaan xorriyatul qowlka haysano ama xorriyadda saxaafadda haysano, laakiin waxaa la rabaa yani sharcigan cusub hadda la sameeyey inuu intaa ka sii daadego oo waxyaabaha technicalka ah oo saxaafaddu u baahan tahay gudaha u galo. Intaas waa wax loo baahan yahay. Waxaan rabay qodob kale oo saxaafadda shaqadeeda ugu muhiimsan ee dalkan dhanna baahidiisa ugu badan oo u qabo. Yani dalkan baahida ugu badan wuxuu u qabaa in dowlad wanaag la helo. Dowlad wanaag maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad 70% ku dhawaada dhalinyaro soo dadku dhalinyaray u baahan yihiin waa inay shaqo helaan. Hadda waxaa laga yaabaa dadkan hadda iyo hor fadhiya haddaan idhaa imisaa shaqaysay ama mushaar ku filan qaadata inay tahay wax aada u yar. Imishaa shaqo ay ku qanacsan tahay iyo mushaar ay ku qanacsan tahay una dhigma aqoonteeda ku shaqaysaa, waxaa la dhihi karaa waa wax yar. Marka isla xisaabtanka, mabda'a isla xisaabtanka, saxaafaddu qodobada ay ku shaqayso qodobka ugu muhiimsan waa mabda'a isla xisaabtanka. Sababtoo waxaa ku hoos qarsoon inaad xorriyadaad ku hadasho hesho. Maxaad sheegaysaa? Aad hadashida horta maxaad sheegaysaa? Hadalkiyaa lagu oggolaaday soo maaha? Marka inaad ka fikirtid waxa aad sheegi lahayd, Waa maxay muhiimadda ama ahamiyadda ay kuu leedahay waxa aad sheegayso? Ma waxaad rabtaa wax kasta inaad sheegto? Ma waxaad rabtaa inaad kaliya maalin kasta ka hadashid 4.5 iyo qabiil hebel iyo jufo hebel iyo nabadoon hebel? Maad rabtaan inaad ka hadashaan mise wax qiimo leh oo ummadda micno ugu fadhiyaad rabtaa inaad ka hadashaan? Saxaafadda qodobka ugu muhiimsan oo inta badan aasaaskeedii hore xitaa philosophically waxyaabihii loo aasaasay ka mid ahaa waa inay bulshada garaadkeeda dhisto oo ay noqoto macallin sida macallimiinta jaamacadaha oo kale, macallin bulshada oo dhan macallin u ah. Waxa aad baraysaan bulshada oo dhan maxay yihiin marka? Qodobka ugu muhiimsan oo bulshada la baraayo waxaa la yidhaha waa qodobka la yidhaha isla xisaabtanka. Yaa lala xisaabtama haddana timi? Anigoo shaksi ah oo jidkaas iska maraayo oo wax mas-uuliyadda dalka u haya la arkin, maa layla xisaabtama mase qofkii xilka loo dhiibtaa lala xisaabtama? Yaa laga rabaa inay ka shaqayso oo ay suurto geliso in dhallinyarada Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta ah oo maalin kasta tahriibka iyo badda isku guraaya inay xal u keento? Yaa laga rabaa? Yaase u sheegaya cidda xalkaas laga rabo? Yaa u sheegaya? Waxaa u sheegaya saxaafadda ugu horreysa. Sababta anigu aan muhiimadda koowaad u saaray in saxafiyiinta iyo dadka saxaafadda iskale, macnaha idaacadaha iskale raada loo difaaco, waa maxay aniga qiimaha iigu fadhiyaan social ahaan ama shakhsi ahaan? Waa maxay qiimaha gaarka aniga iigu fadhiyaan? Haddaanaysan dan qaran ii qabanayn, waayo aan u difaaca? Waxaa la rabaa inaad la xisaabtantaan. Yacni dhallinyaradii macnaha xoogaa culturekeena berigii hore laba laba hal halaa la guursan jiray xaasaska, laakiin hadda culture waxaa yimid afar afar la guursanayo. Ilmihiina sida Chinese people-ka loo dhala. Waayo ilmihii waa dhasheen, maxaa mustaqbalood u haysaa? Odayaashu si fiican u shaqaynaya habeenkii, ilmo badanna waa soo saaraya. Macallimiintiina jaamacaday iskuullay u samaysteen, jaamacadday ka soo baxeen. Maxaa xal u ah? Waxaan ka codsanaynaa haddaad saxafiyiinta tihiin, waxaan ka codsanaynaa haddaad tihiin dadka mihnadda saxaafadda iska leh, inaad ka hadashaan wax micno ugu fadhiyo ummadda oo dalkan horumarinaya. Waxa ugu horreeyana waxa waaye qofka xilka iyo mas-uuliyadda dalkan u haya in lala xisaabtamo, in lala xisaabtamo. Maalan tusaale yaraan siinayo oo aan rabo hadalka inaan wax badanaa laga cudur daartay hadalka in la dheereeyo, laakiin tusaalaan siinayo. Maalan dowladda hadda noo jirta, baarlamaanka iyo golaha wasiiradu wax qiimo ah oo ay ku fadhiyaan ama wax talo ah oo ay u goyn karaan maamul goboleedka lama arko. Mar kasta oo go'aan laga gaarayo wax go'aan siyaasi ah, ninka maamul goboleedku waa inuu tamiiska soo fadhiisto, yidhaahdo adeer anaa taladayda go'aansanayo. Su-aasha soo harta waxa waaye, haddii saxaafad shaqaynaysa oo soo jeedo oo aan hurdayn ay jirto, waa maxay annaga sababta aan baarlamaanka lacagtu siinay? Waa maxay golaha wasiiradu maaragtay bullet proofka iyo hoteelada kiraysanaya oo jidadka naga xiranaya, waddadii aan ka mari la'aanahay? Waa maxay sababta aan u siinayno? Waay u dooranay, waay u keenaynaa aslan? Sababtoo ah ciday matalaan male. Yay matalaan? Puntland aan ka imid aniga, qabiil hebelaa la yidhaha, 4.5 aan ahay. Okay, waa aqbalnay. Yaad mas-uul ka tahay? Yaad go'aan u qaadi kartaa? Waxay noqotay xarig jiid in xalaana laysku keeno, laysku soo barbariyo, bulshada caalamkuna ay ku riwaayadaysato, riwaayad u noqoto, xarigjiid iska noqoto. Saxaafaddiina waxay leedahay okay, maal hebel waxaasaa dhacay, shir hebel waxaasaa dhacay. Waxaas maaha dooddu, taas maaha dooddu. Waxa waaye horta aslan yaa shacabkan matela? Yaa go'aan u qaadi kara? Ama ha xumaada ama ha fiicnaada, yaa go'aan u qaadan kara? Yaan u wakiilan inuu go'aan noo gaaro? Ma maamul goboleedaan u wakiilanay? Yaa soo doortay maamul goboleed adinkeedin ka mid ah? Xaggayse institutionka, dastuurka iyo structureka dowladnimada xaggay kaga jiraan? Meelna kagama jiraan. Baarlamaanka waxaa loo samaystay qabiil qabiil laysugu keenay in baarlamaanku wax matalo. Golaha wasiirada 4.5 waxaa loogu qaybsaday inuu wax matalo. Yay matalaan hadda? Ma waxay dhihi karaan Puntland oo annagaa idin matelna, aamus edab yeesha? Ma dhihi karaan. Therefore laba mid waaye: in ama maamul goboleedka kor la keeno, la yidhahdo annaga waxaan u baahannahay toddoba madaxweyne oo go'aan leh, iyo in la keeno baarlamaan iyo golo wasiir oo ciday matalaan ay jirto. Doodaas waa inay bilaabato.
Dooddaas waxay ku salaysan tahay wax la yidhaha accountability ama isla xisaabtan. Cidda go'aanka noo qaadanaysa, sababta ay noogu qaadanayso, ma qof aan u wakiilanaya mise qof aanan u wakiilan? Qodobka ugu dambeeya, saxaafadda waxaa laga rabaa inay mujtamaca macallin u noqoto oo ay ku jihayso waddada la rabo iyo horumarka dalkan loo rabo. Tusaale ahaan, website-yada marmar waxaa ku arkaysaa article yaroo basiid aad ku arkaysaa oo dhahaysa, wallaahi maamul goboleedyada waxay ku shirayaan maaragtay Imaaraadka. Laakiin doodda saxafiyiinta iyo saxaafadda laga rabay wax kala waayo. Arrinkaani waa arrin dhaawacaya sovereigntigii ama qarannimadii ama jiritaankii dalka, iyadoon cid lagala tashtan jirin in inta maamul gobol iska baxo oo u xajiyo dalal kale go'aan lagu soo gaaro. Ma dalkanay dan ugu jirtaa in si cad maalin cad macnaha siyaasaddii iyo taladii iyo dalka si toosa dowlado kale u faragelinayaan? Yaa dan ugu jirtaa? Isla xisaabtankii loo baahnaa inaad miiska soo saartaan oo aad bulshada hurdada ka kicisaan, dadkan shacabka masaakiinta oo baahida u baktinaya. Villa Soomaaliya dheragaa loogu baktinaa, maaragtay sayidka meesha xerada qaxootigana baahiya loogu baktinaa. Inta mitir, meeqa mitir ay isu jiraan? Meeqa mitir ay isu jiraan? Marka annagu waxaan ka shaqaynaynaa inaad wax alla waxaad xaq u leedihiin aad heshaan, laakiin adinkuna waxaad ka shaqaysaan wax alla waxaa shacabka Soomaaliya xaq idinku leeyahay inaad bixisaan. Asalaamu calaykum.
La xisaabtan la'aanta ma la iska dhaafaa bas miya? Ma la xira kiiska haddaan la xisaabtamin wixii dhacayo dambe ma la xisaabtamayo miya? Aniga taasaan aan maaragtay cabashadaydu waxay tahay taas. Haddii la yidhi la xisaabtan la'aanta ayay dhammaanta la xisaabtan la'aanta haddaanan qaldaynin, haddii la ii saxon waa ku kalsoonahay. Dhicisow oo macalinkayna ah, annaga 22 wargees ayaan soo saarnaa. 22-kaas wargees Dhicisow baan rabnay u wakiilinay inuu meesha ka caddeeyo, sheego oo dhibaatadina haysata. Maalgelin muu haysano, wax muu haysano, waana waa soo saarnaa oo waa la akhristaa, oo aniga hadda kayga bil walbaa soo saaraa, wax oo faa'iida aan ku qaban mal waa la akhristaa. Marka waxaa kaloo jira saaxiibkayga tababaraha, magaciisa muxuu ahaa? Gutaale. Gutaale wuxuu aad oo maaragtay ugu taagtaagsaday xukunkii hore militariga. Xukunkii militariga hore wixii u qabtay maxaa u sheegi weyse? Geedahan maanta magaalada sursurin oo dhan kacaankaa sugay, xabadihii magaalada ka dhacay oo dhan geedahaasaan maaragtay. Haddii aan geedahaas jirin lahayn waa dhammaan lahayn. Kacaankaa sugay, maxaa u sheegi weyde? Wixii bini'aadamka waxaa la rabaa wixii xumaan uu sheegay in la sheego, wixii oo samaan sheegay in la sheego. Marka adiga waxaad ku taagtaagsatay oo dhibaato weyn u geysatay kacaankii. Kacaanka waxba u qabtay, aniga kacaanka wax baray, lacaglaana wax ku baray. Adiga maanta nin aad lacag la'aan wax ku barta ma jiraa? Ma jiro. Aniga laba jaamacadood qabaa, marine engineering ka soo baxay, baddaan ka shaqaynaya, saxaafaddaan noqday, saxaafaddaan ka shaqeeyaa. Aniga yaa wax i baray? Kacaanka wax i baray. Lacagna igama bixin, carruurtay hataa lacag kama bixin. Adiga yaa wax bartay oo aad kacaanka saad u qabsatay? Hadda mawduuca oo dhan kacaanka iyo ku saabsanaa saas waaye, inta waaye, ma hadli karta. Haddii lagu hadlay maxaa qabtaa? Haddii warqad lagu qoray liga akhriso maxaa qabtaa? Ku dheeraanaya maxaa jira, mawduuc dheer waaye.
وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan akhyaarta kala duwan oo ugu horeeyaan hay'adda saxafiyiinta Soomaaliyeed Sooma, xogayaheeda guud iyo dhammaan akhyaarta kale ee ka tirsan xubnaha ka hay'addan, akhyaarta halkaa fadhida dhammaantood, SOSCENSA iyo wasaaradda warfaafinta iyo kulli gobolkii Banaadir iyo akhyaartii hore hadda halkan ugu dambeeyey, odayga adeerkeena ahaa ugu dambeeyey, iyo dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa codkayga inaan ku biiriyo inta tiri ha la soo gebagabeeyo, ha la soo dhammeeyo xadgudubyada isla xisaabtaan la'aanta, xadgudubyada lagu sameeyo wariyaasha Ayaan rabaa codkayga si xooggan inaan ugu biiriyo macnihii isla xisaabtan la'aanta. Jumlada marka dhanka kale la yidhahdo impunity-ga ayaa hadalkaas dheer oo dhan uu ka yimid kelimadaas Ingiriiska. Impunity-gu waxaa weeye qof ruksad u haysta, laysansi, sharciyad u haysta inuu wax dilo, haddana bannaanka iska joogo oo aan waxba laga qaban. Yacni sharciyad ayuu u haystaaba, waa ku dilayaa, bannaankana waa joogaa, magaciisa lama yaqaan, lama sheegi karo. Guddiyaa loo saaraa, waa la baarayaa, waa la yidhaha. Guddiyadii waxba ma soo saaraan, mid kalaa sii dhaca, waa sii badanayaan. Cambaarayntaas ka badan oo madaxdu wax cambaareeyaan iyo dadkoo dhanba, hay'adaha caalamiga way cambaaraynayaan, laakiin yaa dila wey, yaa wax dila, yaa lala xisaabtamaya, xaggee joogaa qofkaas? Aniga waxaan is dhihi lahaa arrintaasi waxay soo gelaysaa, waxay ahmiyad gaara siinaysaa iyo mudnaan saxaafaddu dowrka ay bulshada ku leedahay ayay mudnaanta sii siinaysaa. Markii waxa qaaliga hadba la soo hujuumo, waxaasi aad bay qaali u yihiin. Waxaana la yidhahdaa dowladaha hadda dimuqraadiga iyo dowladaha hormaray oo dhan, saxaafadda waxaa lagu tilmaamaa inay tahay awoodda afraad. Dowladaha awoodaheeda saddex awoodood waa midda sharci dejinta oo baarlamaanada, iyo midda fulinta oo xukuumadaha, iyo garsoorka oo madax bannaan. Awoodda afraad waxaa la yidhaahdaa warbaahinta. Awooddaas afraad marka waxay ka awood badan tahay oo tooshka ku ifisaa kuwaan wada shaqeeya ee kala xishooda ee xiriirka tooskaa leh ayay tooshka ku ifisaa. Waxay tooshka ku ifinaysaa wax allaala iyo wixii sharciyadda hareer marsan oo sida kooxahan argagixisadoo kale ah may rabaan mar walbaba in wax la sheego, ma ogola. Waxay la mid yihiin taliskii militarigu hadda laga hadlaya, Al-Shabaabkaa la mid ah iyo kooxaha argagixisadoo dhan. Waa keligeen codkeenna keliya hala baahiyo. Waa sidaan u fakarayna ha loo fakara, sidaan diinta u qaadanayn, sidaan u labisanayna ha loo labisto, sidaan maaragtay u seexana ha loo seexdo, qaabkaasoo kale. Marka saxaafaddu ahamiyaddaas gaarka ahay leedahay, cadowgeedu wuu badan yahay. Marka cadowgaas badan ayaa maanta maalintan caalamiga Soomay noo soo qabanqaabisay in wariyaasheennii qiimaha badan, runtii marka la tirinayay aniga malaha cimrigayga waa weynaaday, qof aan aqoon maba jirin, kulli waan wada arka, waana la macaamil macal Kismaayo, wiilka Nasteex Kismaayo isku arag. Ilaahay ha u wada naxariista dhammaantood. Dad qiimo ku fadhiya bulshada. Siciid Tahliil marka la dilayo 2 maalmood ka hor waraysi anoo Addis Ababa iyo halkaa jooga ayuu waraysi naga qaaday marka la dilayo 2 maalmood kadib ka hor. Marka dad aada u qiimo badan waaye. Marka waxaan dhihi lahaa aniga isla xisaabtanku wuxuu imaanayaa oo kow ka ah in siyaasaadka dowladda shuruuc adag in dowladdu ay samayso, shuruucdaas adag ay ka dhalato kuwa hay'adaha amniga ee inay ilaaliyaan amniga muwaadinka u xilsaaran, iyo kuwa hay'adaha garsoorka oo inay cadaalad iyo garsoor saxa u sameeyaan dadka muwaadiniinta ah kala sheeganaya, gaar ahaan dembiilayaasha, dadka dembiilayaasha inay dembi ku soo ogaan. Odayaasha dhaqanka ee marka mid qabiilkooda ahi intuu dhib geysto ka daba tegaya, xildhibaanka ka daba tegaya, in shuruuc adag marka hore la keeno, shuruucdaas la wada laasimo, shuruucdaas isla xisaabtan joogto ah inay saxaafaddu ay ugu horreysa inay meeshii timaado. Waxaana dhihi lahaa oo hadda arrimihii kacaankii iyo kacaandaradii, dadkii kacaanku wax soo baray waa ku jirnay, iskuullada ka baxay dagaaladii ka hor, laakiin waxaan leenahay adduunka wax ka qiimo badan ma leh. Waddo iyo guri la dhisay iyo meel la dhisaa waxba ma jirto, laakiin qofka insaanka dhismihiisa in la dhiso insaan saalixa, wanaagsan, watani ah, dalkan leh xorriyaddiisa tafkiirka. Waxaa la xorriyati qowlka waxaa ka horreeya xorriyatu tafkiir. Qofka horta bal inuu xor si xora u fakaro, si ka madax bannaan qabiilkiisa inuu fakari karo, Si ka madax bannaan wadaadka maaragtay masaajidka ku haysta inuu u fakari karo, si ka madax bannaan wasiirkiisa ama xildhibaankiisa inuu u fakari karo. Xorriyadda fakarka ka horreysa hadalka, kadib baa hadalku yimaadaa. Marka kacaanka dhibka uu dalkan u geystay wuxuu ahaa insaan bahal ah inta la caburiyey. Aniga waxaa xasuustaa gurigeenna BBC da lagama dhegaysan karin, waxaa la dhihi jiray askartaana maqlaysa. Yacni maaha xitaa hadal maaha, xorriyadda xitaa dhegaysiga waa naloo diiday, hadal keliya maahan. Askartii baa meelaha maraysa, nabad sugid baa meelaha socota, markaasaa codka aada loo gaabin jiray, meelaha qolalka ugu dambeeya lagu dhegaysan jiray gasada inta la tago. Yacni waxaa yimid marka markii dadkii la caburiyey, insaan aan naxayn baa yimid. Waa mid aan ka sheeganayno burburkii iskuulladii bay ku qamaameen, xafiisyadii baa lagu qamaamay, dadkii dariska ahaa waa la isdhameeyey, kii ciil u qabaa kii kala dilay. Insaanka dhismihiisa marka wax ka qiimo badan ma leh. Waxa lagu xadgudbay marka maskaxdaada lagu xadgudbo, sida qofka insaanka ahi wuxuu u fakarayaa sida bahalkii oo kale. Wax celiya magaaladan Muqdisho qurux badnayd oo xaafadan hodantaanaan aniga deganaan jiray, yacni hal mar bay isbeddeshay. 10 maalmood gudahood waxay noqotay magaalo eeyo iyo meydada ay yaallaan. Sababtuna waxay tahay insaankaas la soo fasaxay oo xorriyaddii loo diiday. Marka waxaan leenahay oo Sooma aan ku dhiirigelinayaa oo ku baraarujinayaa, saxafiyiintu muhiimad weyn bay leeyihiin. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadka xorriyadda, min ducaati alxorriya dadka la yidhaha, xorriyadda dadka ugu yeera. Xasan Sheekh oo meeshaan joogo madaxweyne sheeganaya, ninka ka hor yimid hadal uga hor yimid baan aniga. Askar waa soo direen, hoteellahan ku shiray dhawaana lagu kala eriyey. Wariyaashii markay wax duubeen waa laga qaatay wixii oo dhan, laakiin weli waa soo taagan. Xisbiyahan weliba usii samaynay, Cumar Cabdirashiid iyo Odawaa baan dacweynay. Haddana markay sharcigii xisbiyada markay ku dhageen, maxkamaddii saraan tagay. Guddoomiye maxkamadda sare waa ka yidhi waa inay isbuuc ku fasaxaan, waa fasaxeen. Madaxweynaha 3 bilood ku dheganaa, 3 bilood ku dheganaa inuu saxiixo, hal bil baana sharciga ku qoran. Ultimadiisaan u pressure garaynayna Nicholas Kay iyo asagu Michael Keaton buu ka cabsadaayo, ayagii baan ku dir, waa laga saxay, qasab baa looga saxiixa. Maxay tahay? Xisbiyadu waxay walaala leeyihiin saxaafadda, waxay soo bandhigayaan dhaliilaha jira iyo wanaagga jira. Dowladnimada, cultureka dowladnimada Soomaaliya weli culturekii dictatorshipkan la dhax. Askarigeennu waa askarigii dictatorshipka, taliyaha qofka ah waa taliyihii xilligii Siyaad Barre jiro kale, madaxweynuhu ookiyaalihii Siyaad Barre kula xiranaya. Dhaqankii oo dhan wuxuu noqday dhaqan dictator. Marka waxaan leenahay waxa ugu horeeya oo la rabo in la bedelo waa dhaqan dowlad civilian ah, dowlad madani ah oo dastuurka iyo sharcigu qabto in horta loo bedelo dowladdeena. Markaas kadib baa waxaa imaanaysa xorriyatul qowl iyo xorriyaddii. Laakiin sidii typically sharcigu waa qoran yahay, laakiin dhaqanku waa dhaqankii dictatorship, dhaqankii kalitaliska weli ka jira. Marka waxaan soo dhawaynaynaa oo aan codkayga ku biirinayaa in la badbaadiyo saxafiyiinta iyo wariyaasha. Wariyaashuna si kale kuma badbaadayaan. Adeerayaal oo halgankiini waa miro dhalay. Sanadkan soo socda 2017-ka, 17-ka, xisbiyadu way dhaqan galayaan, xisbiyadu wargeysi ay yeelan doonaan, ceebaa lasoo qufaali doonaa, ceebaa la keeni doonaa, ceebo badan. Hadda waxaa la leeyahay maalin dhaweytaan waxaan is aragnay taliyaha xabsiyada, xabsiga qaybtii siyaasiyiinta oo dhan waa bannaan yihiin. Ninkaan taliyaha ka ah waxaa xiran wiil yaroo tuuga oo 1 milyan oo lacaga isbaaro u dhigtay ama mobile u dhigtay, laakiin milyan dollarkii dhacay weli sharafu leeyahay, tahay xiran yahay, magaaladu noo jooga. Isla xisaabtanka ay qayb ka tahay iyo hadda diini intuu sheegayay. Waxaan rabnaa in dowladda soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, 2017-ka marka xisbiyadu dhaqan galaan, waxaa dhammaanaysa warye la dilay. Sababtoy tahay xisbiye waxaa imaanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayagu bannaanka taagan. Waryuhu meeshii marka asigu uu wixiisa analysiskiisa wax ku keeni jiray, hadal nool buuba helayaaba, hadal nool oo qofkii yidhi iyo xisbigii yidhi iyo kulli la yaqaano. Waxaa yaraanaysa. Marka waxaan u dhaqaaqaynaa oo wariyaashu ay noo soo hayeen 25-tii sano oo lasoo dhaafay, oo runtii howl badan ay soo qabteen oo afka la furtay oo idaacadihii lagu bateen, sababtoo tahay caburiska Caburiskiibaa hal mar baa dadkii qarxeen. Waxaa noo badanaya haddii Ilaahay yidhaahdo isla xisaabtan, waxaa yaraanaya in wariyaasha la dilo, waxaa yaraanaysa inaan la isla xisaabtamin, waa yaraanaysa, waxaa yaraanaysa in musuq maasuqu sida uu hadda u baahsan yahay uu isaga baahsanaado, waxaa yaraanaysa in faragelinta bal dowlad ajnabi ah hadda waxaa la yidhi maamul goboleedyada dhan naga qaadatay kulligood, madaxweyne intuu iska jooga halkaa keligiis firaaqo, madaxtooyada keligiis fadhiya, dalkii oo dhanna waa laga rabtay, waddan kalea la geeyey. Laakiin adugu Itoobiya madaxweyneya maamuladooda kilinadooda dadka hayse halkan ma keeni karo. Imaaraadku waa sideenoo kale, waa statuskooda halkan kuma shirin karo, laakiin kuwani waa la watay. Waxaa yaraanaysa marka isla xisaabtan la'aanta dalka in la iska docdocaysto, waxaasoo dhan way yaraan doonaan. Waxaan runtii hambalyeynayaa inay noo bilaabatay waa cusub, waaga Soomaaliyana inay dhinaca fiican u dhaqaaqday, in maaragtay curin iyo afkaar iyo ay ka mid tahay qayb ka mid a maantay in maalinta caalamiga laga xuso Muqdisho iyo Soomaaliya in laga xuso, oo weliba aan ku dhawaaqayno in waryahana la dhowro, isla xisaabtanna yimaado, oo weliba laga bilaabayo adeeryaalo investigative journalist. Mararka qaarkood hay'adaha haddaad aragtiin inaysan sidii la rabay wax u baarayn, qayb ka mida u gooya inay baaritaanka iyagu qabtaan, inay xadgudubyada idinku socda lafteeda meeshay waxa laga qabtay hadhowtuun baa maxkamadda la geyn doonaa. Laakiin inta baaritaankaas u istaagtaan idinka laftiinu ha noqoto inaad geyn kartiin maxkamad ha dhowto baaritaankiina aad soo heshin ama furaha u noqdo midka kale, laakiin hadda wax la iskama xil saaro. Waxaan ku soo gabagabeynayaa runtii Sooma waa u hambalyeynayaa iyo midnimada hay'adaha warbaahineed ee ku wada jira halkaas. Waxaan leenahay shaqada halkaasa laga sii wado. Dalkani isha keliya uu haysto, waxaan imaajin garaynaysaa bal ka waran haddii idaacadaysa jiri lahayn oo telefishin jiri lahayn oo journaal jiri lahayn, dariskayga kama warqabeen. Laakiin maanta wariyaha wuxuu naftiisa u hurayaa inuu meel khatara u galo, inuu aniga wax ila socodsiiyo, weliba lacag la'aan wax igula socodsiiyo, kumi igama rabo. Markaan idaacada furo, markaan telefishinka furo, hal kumiyo layga rabo male. Journaalkaas waa la kiraystaa isagana, laakiin waa gadan doonaa hadda wixii ka dambeeya. Marka aada waa mahadsantihiin.
Iyo cabashadu xalka ma keenayso. Xalka waxaa keenaya in la isku dayo oo la wajaho xaqiiqooyinka lala nool yahay oo la hortaagan yahay. Waxyaabaha la sameeyo loo baahnaa waxaa ka mid ah horta saxaafadda in loo helo xeer nidaamiya. Xeerkii waa la sameeyey, dhib badan iyo dagaal badan iyo buuq badan, isagoo weli hadallo ay ka daba socdaan waxna ay ka taagan yihiin ayuu maray hay'adihii sharciga oo dhan. Wuxuu sugayaa markaas in la dhaqangeliyo oo la fuliyo. Fulintiisa hay'adda ugu horreysay ee la rabo in ay shaqada ugu badan ka qabato waa guddiga saxaafadda qaranka. Guddigii waa la sameeyey, isaga laftiisa dad baa weli cabasho ka qaba, hase ahaatee 95% nidaamkii sharci oo u baahnaa wuu maray. Waxaanan aaminsanahay meesha noogu dhow, badbaadada noogu dhow aan heli karno ee aan xuquuqdeenna ku difaacan karno haddaan weriyaal nahay, ee aan ku abuuri karno bresharka loo baahan yahay si haddii dembi dhaco aan meel cidla ah looga harin, sida looga hadlayaba maalintan ay ugu taagan tahay in sanad kasta la helo maalin la isxusuusiyo la dhaho war haddii dembi dhaco yaan laga harin, ha la daba socdo. Marka innaga cidda noo qaabilsan inay kala dhex taagnaato falsameeyaha iyo lagu sameeyaha weriyaha ah, ama haddii si kale la dhaho weriyaha iyo cidda uu la shaqeynayo laga yaabo in feedbacka uga soo noqdaa uu noqdo in lagu tacadiyo ama isaga laftiisu inuu tacadiyo, waa golaha saxaafadda ama guddiga saxaafadda. Guddigaas waxaan rajaynaynaa inta badan howlihiis waa dhammaystiran yihiin. Waxaan codsanaynaa in la dhiirigeliyo, la garab istaago. Waxaad ogaateen adduunkan wax 100% ah ma jiraan. Marka annaga haddaan saxafiyiin ah laba waxyaabood iskuma helayno, mar kasta nooma suurtagelayso. Haddii xeer la samayn tago, inta xeerkaas qof kastoo naga midi uu isku jimaynayo inuu isaga la eg yahay, inaan diidno iyo inaan xuquuq yeelanno, muwaadiniin xuquuq leh oo qodob sharci ah haysta noqonno islama helayn. Inaan institutionskiina difaaci lahaa markii la dhiso nin kasta uu yidhahdo aniga la iima sheegin, anigana kuma jiro, haddaan aniga ku jirina ma shaqaynayo.
Haddana la dhaho haddii weriye la xiro, maxaa weriyahan loo xiro, maxaa loo dabageli waaye, oo yaa kuugu xil saaran inuu kuu dabagalo? Ciddii ku difaaci lahayd ee ku yacni wax kasta ahay 100% sida adiga aad rabta ma noqon karaan. Marka guddigii waa la sameeyey, rag saxafiyiin ah oo aad wada taqaanaan oo muxtarimiin ah oo horseed ka ah shaqadan in la qabto, wariyaasha xuquuqdooda la sheego, oo ay ku jiraan kuwa maanta munaasabaddan noo saabaxay inaan samayno ayaa ku jira. Haddii marka ay uu hor istaago nin rabaa aniga haddaanan ku jirin waxba ma jiraan, matalaadi ma jirto, innaguna aan dhegaysanno, isla markaana aan dhahno maxaa xorriyaddeennii waxayna loo samayn waaye, aniga uma arka inay tahay sheeko isqabanayso. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa waxay tahay adduunkan shuruucda ka jirta, shuruuc 100% qof kasta uu ku qanacsan yahay ma jirto, institutions 100% qof kasta uu ku qanacsan yahay ma jirto, laakiin waxa runtaa waxay tahay oo danta oo loo tanaasulaa masaalixda guud. Yacni maanta haddii uu guddiga uu shaqayn lahaa saddexdii beri, afartii, yani labadii toddobaad lasoo dhaafay dhowr weriyaa la xiray, haddana waa la soo daayay. In yacni maxkamad lama geynin wariyaashii oo lama dhihin dembiyay leeyihiin, dembi ma lahana lama dhihin, oo sidaas oo kaleeto maxkamadda ma xukumin. Haddana cid shaqadaas qabanaysaa ma jirto. Cid shaqadaas ku maqan ma waxaad ka sugaysaan shaqadaas inuu qabto ninka loo xil saaray inuu ka shaqeeyo amniga waddankan? Garan siinaynaa inta uu xafiiska joogo, sababta waxaa waaye shaqaa loo diray, isaga shaqadiisuu ku maqan yahay. Wariyahana camera loo dhiibay, shaqaa loo diray, waa inuu isna shaqadiisa qabsado, warkiisa soo helo. Yay taa marka labadooda midna ma noqon karo kii uu xil saarnaa, waa laba dhinac oo kala taagan. Waa in la helaa cid u xil saaran inay daba gasho waxaan inay dariiq sharciga ku dhammaadaan, laakiin ma jirto maanta, weli active ma aha, ma shaqaynayso. Marka xaqiiqada inaan indhaha u furno oo aan wajahno ayaan aaminsanahay inay tahay meeshaan xalka ku gaarayno. Xalka kuma gaarayno war saxaafadeed cambaareyn ah. Waa inaan taas wada qirnaa. In qof la xiro, la cambaareeyo, pressure la saaro, la soo daayo, dembiga ma dhammaynayso. Beri mid kaleetaa sugaya. Waxa dembiga dhammaynaya waa in dariiq sharci ah la helaa oo loo maraa. Waxyaabaha anoo soo koobaya, runtii niyajab kale waxaa ka mid ah ururo saxaafadeed oo badan aan leenahay, wariyaalaa la helaa. Aniga wasaaraddan ka shaqeeyaa, gaar ahaan waxa quseeya saxaafadda gaarka anigaa mas'uul ka ah. Haba yaraatee ma jirto urur inta warqad soo qoray sharci ah, soo yacni dariiq sharci ah raba inuu u maro dembi gala in la dhameeyo. Yacni weriyaa la xiray, NUSOJ iyo ururada kale jira iyo Sooma war saxaafadeed ay soo saareen, waxay dhaheen waa cambaareynayna weriyaha in la xiro. Maxaa ninka xiran cambaareyn u gashaa? Maxay micno u samaynaysaa? Micno uma samaynayso. Maxay micno u samaynaysaa weriye iyo askari sida ay ku wada hadlaan iyo sida isku fahmaan aad ay u adag tahay. Wasaaradaa jirta, institutionsaa jira, waxay ahayn ayadu inay warqado official intay soo qortaan oo wasaaradda yimaadaan ay dhahaan dembigaana dhacay, dowladda Soomaaliya ka dhacay, sababtuu ku dhacaan u baahannahay. Laakiin inaad war-saxaafadeed iska soo saarto ood adiguna extreme iska qaadato mararka qaarkood adoon qiimayn nin kiiska taagan iyo weriyaha la xiray iyo sababta loo xiray, xal ma keenayso, micnana ma samaynayso. Marka anigu waxaan dhiirigelinayaa waxay tahay inaan haddaan nahay weriyaasha inaan xoojinno, inaan yeelanno hay'ado sharciyeysan oo na difaaci kara, inaan taageerno shuruuc qoran oo na difaaci karta oo qodob leh oo lambar leh, inaan naqaano xuquuqda dastuuriga oo aan leenahay. Waxaan kaleeto jeclahay inaan xuso innaga laftigeenna ku xadgudubka dembiyada aan la iskula xisaabtamin marka laga hadlo, ma laga yaabaa inaan innaga laftigeennu ku jirno dembiyadaas? Ma dhici kartaa? Suurtagal ma tahay? Haddaad maanta qof Soomaaliyeed oo muwaadina sharaftiisa iyo karaamadiisa ku tumatay oo aad caysay oo aad aflagaadaysay oo haddana aan lagugula xisaabtamin, soo ma dhici karta markaas inaad adiguna ku jirtid maalintan dadka laga hadlayo? Soo ma dhici karta inaad dhibano u tahay oo victim u tahay adiga nin magacaaga wata oo ka shaqeeya xumaanta oo seeftan u isticmaala inuu ku adeegto oo suuqa ugu shaqo tago? Yacni sida ninka isbaarada haystaa oo qoriga jidka, ninka qoriga haystaa siduu jidka u joogo ayuu isna wuxuu qalinkiisa ayuu jidka la fadhiyaa, weliba uu ka halis badan yahay. Marka runtii waxyaabahaas oo dhan aan jeclahay inaan isku baraarujinno. Hadalka waa ku dheeraaday. Wasaarad ahaan maalintan waxaan soo saarnay war-saxaafadeed.
Dabcan aan rajaynaya in laydin qaybiyey oo arrintan aan uga hadlayno, gaar ahaan in wasaaraddu ay waddo dadaal maaragtay xoog leh oo aan doonayno in lagu yareeyo dembiyada socda iyo khaladaadka dhacaya. Waxaan toddobaadyadii lasoo dhaafay hadallo badan iyo shirar badan la yeelanay hay'adaha ammaanka oo aan kala hadlaynay in maaragtay la joojiyo inaysan dhicin xarig ama maaragtay fal kasta ama yacni tillaabo kasta oo aan dariiq sharci ah ku imaanin. Laakiin waxaad ogaataa wasaaradda warfaafintu gacmahay ka xiran tahay. Waxay gacmaha uga xiran tahay waxay tahay xeerkii saxaafadda ayay tahay inay dabaqdo. Xeerkii saxaafaddana wuxuu u xayiran yahay oo uu sugayaa inta guddigu uu shaqadiisa bilaabo. Guddigana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda aad warar cusub ka maqli doontaan. Rajada iyo mustaqbalku waa wanaagsan yahay. Waxaana dhammaanteen idinka codsanayaa inaan u wada istaagno in aan xoojinno xuquuqdeenna sharci, inaan aqoonsanno xuquuqdeenna sharcina, inaan ku dagaalanno dariiqa sharci ee noo furanna inaan u marno. Waa mahadsantihiin.
Miidiyaha qaybihiisa kala duwan ee marka la iskugu keeno meel, ama ha noqdo kan ee layska arko oo TV-ga oo mar'iga ah, ama kuwa layska maqlo oo masmuuca oo idaacadaha, ama kuwa qoraayaasha ee jaraa'idka iyo hadda beryahan dambe website-yada iyo la isticmaalo, intaba laysku yidhaahdo maaragtay iclaamka. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, midka gudaha iyo midka dibaddaba, waxaa moodaa had iyo jeer waxyaabo fara badan oo cabasho iyo marmarka qaar isqabsiga ka imaanayo. Waxaan wax badan u soo joognay tan iyo burburkii ilaa yowmana haada oo aan mimbar baarlamaanka Soomaaliyeed ka ahay, mar aan sharciyada markaasi la rabo in wax lagu kala hago oo bahda saxaafadda iyo meelaha baday hadda oo cabashooyinkan dambe iyo hadalhaynta ay ku badan tahayne, ninkii ugu horreeyey anoo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ahay sharcigaasi Baydhabo runtii ay ku ansixiyeen un baan ahaa. Xilligaasoo wasiirka warfaafinta aan filayo inuu ahaa Madoobe Nuunow. Laakiin waxaan aad oola yaabay, sharciga saxaafaddu ma dhammaado. Dowladdii yimaadaba wasiirkeeda waa cusboonaysiinayaa. Maalin walbana ururadii jabhadaha oo kale ayaa maalin walba mid s ku jirto ayaa soo baxaysa. Hadda Sooma ayaan arkayaa, mar Sooja waa maqlay, mar waxa waaye anaga laftirkeenna waxa waaye hal sumado oo loo raaco iyo hal sharciyo la akhriyo oo dhaqangalay oo markaasi la yidhaahdo saxaafaddii sharciga sidaasi ayaa haddii xadgudub jiro iyada xaggeeda lagu tuntay oo power abuse oo dhinacii dowladda ama ciddii kale laga tabanayo ayaa jira, ama saxafigii laftirkiisa ama ninkii mudiica ahaa ee wariyaha ahaa ama qoraagii ahaa ama even ma aragtay xataa ma noqonayso keliya idaacadaha ee ragga waxaa soo geli kara oo fanaaniinta ah oo hal abuur kale oo samayn kara, qaarkooda karakateero, qaarkooda samaynaya riwaayado, qaarkooda alifaya gabayo iyo suugaan, oo intaba soo geli kara waxa wax lagu kiciyo ama wax lagu dejiyo ama wax lagu gudbiyo ama wax maaragtay bulshada maaragtay lagu wacyigeliyo. Marka dhibaatada taagan maanta dalkeenna, inta qoryaha sidato mushkiladeeda haddii dhib maaragtay hala qiimeeye la yidhaahdo, waxaa ka culus inta qalinka sidata oo iyadana dhinaceeda maaragtay dagaal kala duwan oo bulshada oo saameyn ku leh iyadana maaragtay doorkeeda qaadanaysa. Isla markaana waxaan filayaa qoriga aakaha ama kan ugu dheer hadduu doono, allahuma missile, wuxuu ku dhacayaa ninka Soomaaliga ee maanta gacantiisa ku jiro wax xadidan oo kilomitiraad ah, laakiinne gantaalkii idaacad ay tuurto waxaan u malaynayaa inuu qaaradka qaarad uu u gudbayo, ama TV maaragtay ee asiga ha noqdo ama meesha iclaamka. Laakiin haddana sida ayada ay u fududahay saxaafaddu inay hubkaasi ee iyada ee ridaysa ee atomiga u dhigma uma kontaroolna kan ninka ee maaragtay dableyga ah ama kan ama ciidamada ama meeshuu doono ha ku jira ee qoriga asiga u haysta ee rasaasta markuu asiga keebka uu qabto. Horta marka ugu horeyso saxaafaddu inteebay culeyskeeda iyo wasnigeeda iyo hubkeeda ama wax ku baabi'in kartaa ama wax ku badbaadin kartaa?
Waxaan filayaa xataa bulshada Soomaaliyeed uma qiimaysna. Nin weriye hadal uu yiri, waxaan filayaa inay Burundi iyo maaragtay iyo Rwanda iyo dagaalkii genocide-ka ka dhacay ee lagu baaba'ay inay ka bilaabatay idaacad maaragtay si ay iyada waxay u tilmaantay ama waxay u kicisay ama waxay u sheegtay ama si qaabdaran maaragtay war ay u tabisay. Marka haddii aanan jirin dhinacii saxaafaddana wax rigla ah oo qodobo oo sharci hirgalay ama la meelmariyey oo hay'ado dastuuri ah oo si dowladnimo markaan u hadalno oo la mariyey oo lagu difaaci karo, waxbaa adiga markaasi arrinkaasi laga geli karaa. Oo hadda maanta haddii aan idhaahdo maalan anoo xubin baarlamaan ahay, haddii aan af maaragtay nin xildhibaan aan ku hadlo, wixii bulshada dhibaya ee dowladda ama xukuumadda laga tabanayo, baarlamaan waxaan accountable aan ku ahaan lahayn ciddii markaasi iyada ee maaragtay ee dhibkaasi xaggooda kaga yimid bahda saxaafadda oo markaasi waxay adeegsatay power abuse ama waxay ku talax tagtay shuruucdii ama waxay uga turjuntay si aanan dowladnimadii iyo aanan si waafaqsanayn wixii looga baahnaa. Haddaan dhihi lahayn wax rigla ah oo maanta dhaqangalay oo heshiis lagu wada yahay oo la dhahayo sharcigii sidaasi ahaabaa meesha la jabiyey ama qodobkii noocaas oo ahaa meeshii haddaanan oolin, haddaanan iyagii aan ku midaysnayn, hadday maanta qolo oo ayada magac inta ay la baxdo oo sooja markay meel ay la baxdo saa damba haddana sooma lagugu casuumayo, ya ma garanaysid. Marka tii shalay iyo tii maanta laftirkaaga waxa ay ku kala duwan yihiin. Nooja xataa waa maqlaysaa markii dambena, ma garta ya. Marka walaalayaal, waxa waaye annaga aan ka raacno meeshaan sidii loo jabaa loo dhutiyaa baa la yidhi. Annaga aan iska dhigno miidiyaha caalamka ee horumaray ee wejiyada fara badan leh oo aan qaarkooda annaga aan la jaanqaadi karin, annagoo xaaladeenna Ilaahay og yahay inaan isku dhiririno oo aan nidhaahdo idaacadaha levelkaasi ah badi waxaa u badan dadka dhallinyarada intii dalka joogtay iyo hablaha iyo wiilasha waa mahadsan yihiin ee dhibkii waddanka ilaa wakhtigii uu soo socday soo shaqaynayay, xaaladda waddankana qiimayn kara mar weliba. Laakiin dhallinyarada badi xoogaa yar dibadaha wax ka soo kororsaday aad moodid oo had iyo jeer kii Nairobi ka yimaado wuxuu doonayaa idaacadda maaragtay Simba iyo idaacadda maaragtay Nairobi ku taalo KBC inuu isbarbar dhigo. Kii London ka yimid wuxuu rabaa BBC iyo Shabeelle inuu isbarbar dhigo. Magarta kii America ka yimid wuxuu rabaa VOA iyo Kulmiye inuu isbarbar dhigo. Kii waxa waaye ee sidaas oo kale oo Faransa ka yimid wuxuu rabaa Monte Carlo iyo maaragtay Raadiyo Muqdisho inuu isbarbar dhigo. Yaa jamaaca, waxa waaye wax aanan isla qaadmi karin oo aan isla gaardin karin yaynaan hal mar aanan dhihin maaragtay jaanta ha isla wada qaadaano oo maaragtay isku si ha u wada dhaqaaqaano. Adduunka mabaadi' baa lagu kala duwan yahay, wadciga siyaasadeed baa lagu kala duwan yahay, diinta lagu kala duwan yahay, xaaladda iyo duruufta lagu jiraa lagu kala duwan yahay. Waxyaabo fara badan ayaa waxaa loo baahan yahay in la darso oo la qiimeeyo, kadibna markaasi adiga aad la tallaabsatid wadciga adiga aad ku jirtid ama xaaladda adiga siyaasadeed ama mid ijtimaaci ama mid amni ama mid iqtisaadi oo adiga markaa. Aniga maalan tusaale haddii aan maalan Aljaziira aan soo qaato, waraysiyo fara badanoo marmarka qaar dibadaha anagoo joogno ayaa Jaziira maalin anoo Qaahiro jooga ayaa la ii yidhi waxaan kaa rabnaa waraysi. Waxaa la ii soo maray xataa meel ay ka soo heleen markay garanayay wiilkayga oo kuliyadda beeraha dhiganaya oo Qaahira maarta jaamacad Qaahira. Waa la ii yimid hoteelka, waxay argay waxaan rabnaa inaan waraysi yar aan kaa qaadno oo ku saabsan amuur maartay khusaysa Soomaaliya. Weli waxaan xusuustaa maalintaas masraxa ayaa la furay, ma gartay? Bas kitaab aniga aan ka qoray masraxa oo luqa alcarabiya aan ku qoray ayay soo xigteen oo wixii marka waxaa la yidhi bal ninkaasi wax ka weydiiyey bal isagana. Markii aniga aan baxay gaari baa la ii soo diray, waa raacay gaariga. Markii aniga aan baxay ee lay qaaday wax aanan 10 daqiiqo dhammayn ayaa waraysigeennii oo dhan u ahaa Xamaroo ayadoo madaxdii wada fadhido oo dhulkii oo dhan wada camiran oo idaacadihii ay joogaan. Markaasaa waxaa la yidhi munaasabadan iyo masraxa iyo xilligan furitaankiisa maxay dowladda Soomaaliyeed? Jawaabtii saas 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 saas. Masraxa waa meesha maanta xilligan joogo Loo mari karo in dadka Soomaaliyeed oo ah dad traditional oral u badan maaragtay inay iyaga wax badan door ay ka qaataan, maadaama ay kulmiso waxyaabo fara badan. Meelahaasaan ka baxay waaye. Shukran jaziilan. Wax yar noo fadhiiso. Xoogaa yaraan fadhiyey, waa la ii yimid. Kabacdi ninaa socday, wuxuu yidhi waxa waaye aad baan maaragtay u mahadsan tahay, waqtigaagana waa kaa qaadnay, insha Allah yacni falana liqaa'un aakhir, mar kalena is arki doonaa. Dhag baqshada waaba la ii dhiibay. Hoosaan u degay anigoo labdirkay shoppingka iga xun saan markaan iri waday xoogaa yar doolaraab iigu jira, cajaa'ib. Aniga isla markii Xamaraa kusoo dhacday maskaxdayda, wariyihii Xamar ee sagootin kaa rabay oo markii adiga waraysi dheer uu kaa qaado, haddii Jaziira aniga ay isagootisay, beri haddaan aan imaad aan iraahdo waryaa o waryaa Simba hallay sagootiya aniga, haddii kale war ma dhiibayo. Maxaa dhacay? Aljaziira saanay samaysaa ya, ma gartay? Sidoo kale ayaa waxa waaye xataa idaacadaha BBC da iyo barnaamijyo oo caadi ah oo private ah marka ay ka qaadaan bound waxbaa lagu soo diraa, xoogaa yar waxaa lagu leeyahay xoogaa yar imo, waxbaa ku yaalla meelahan. Aniga haddaan wadcigaasi marka aniga aan caadaysto, anigoo markaa muwaatin Soomaaliyeed dhibkiisa iyo dheeftiisa xildhibaan ah layga rabo inaan tabiyo ama meeshii ay mudnayd inaan la tago, haddii aniga aan sugo xoogaa yar, haddaanan aniga lay sagootinin oo aan sida idaacadaha caalamka ay yeelaan oo kale aan idaacadahayna aynan yeelin, inaan waxayga aniga aan la gabado ma jirto. Annaga waa ognahay idaacadaheena saaxiibo fara badan, adigoo salaada markaas geli rabo ayuu wuxuu leeyahay hallo, adiga miyaa xildhibaan? Hay, war igu jir, igu jir, igu jir, igu jir, warkaa isoo haya, igu jir. Hay, war adiga horta maxaan intaan joogaa wax i weydiiyo, maxaa xaaladaadu ay tahay xataa ma jirta ya, igu jir, igu jir, igu jir, warkiyaa isoo hayo. Wax allaale waxa xaaladaadi markaas ay tahay asi war uma hayo. Haddaadan siinin wuxuu ku leeyahay wallahi billahi niyo warkaa iga tegaya, wallahi billahi. He, waxaan idhi meeshaan nidaam caalami marka adiga aad rabtid inaad idaacadaha kale laba beri ka hore kusoo weydiisanayaan ya, waxay ku leeyihiin maalintod saacadtod waxaan kaa rabnaa waraysi ya, waxaana aan rabnaa inaan ka hadalno mawduucaas. Ninkaan adigoo xataa mawduucyada qaarkood aadan gelin karin ayuu hoosta kaaga soo geliya. Maanta idaacadda hiblaa ee hilfaha loo qaaday, adiga dareenkaada seed u arkaysaa? Isla markii hebel hebel kale gal hee ya abo. Marka waxa waaye waa iska garanayaa, waxa waaye alinsaan ibnu lbii'a, sida aan meesha wadciga aan ku jirno ayaa saas u yaalo. Marka aniga ma qariibsanayo, ma gartaya? Marka waxa waaye waxaan jeclaan lahaa tafaahumkeenna ha noqdo waxa annaga wadcigeenna dowladnimo, wadcigeenna mustawa aqooneed iyo xaalo ijtimaaciya iyo mid siyaasiya iyo mid amniya, annagoo wax badan isu fiirfiirinay ya. Xeerka la sheegayo muxuu ka abuurmaa? Sharciga muxuu ka abuurmaa? Horta sharciga wuxuu ka abuurmaa xaaladda dadka ay ku nool yihiin iyo waxa ayaga dan u ah iyo waxa ayaga aan dan u ahayn iyo wixii ayaga la rabo in markaasi la doonayo in loogu adeego oo bulshadaasi ayada ee gaari siin kara wax ayada ay dan ay ugu jirto oo markaasi loo baahan yahay in sharcigaasi uu ka turjumo. Laakiin sharci aanan ummadaba dan ugu jirin haddii aniga aan keena ka waran, ama mid oo America maartay, America xataa xorriyadda 100% maa dadka say umalaynayaan ma jirto. Meel aanan wax weliba limited ahayn ma jiro. Iskama dhigin ninkii laa tatakhaasam man idaa qaala facala, ha oola doodin nin wuxuu doona samayn kara ya, ma garta? Wax unbuu arkayay markaas, Soomaali ma ahayn kaa ya, laakiin wadci buu meesha joogay ayuu ka turjumayay maamahadaas ya, laa tatakhaasam, ha la doodin, man idaa qaala facala, nin hadduu amar uu bixiyo ama wuxuu sheego horay laga fulinayo. Laakiin adoo miskiin haddaa isku taagtid ninkaa weyn, hey khalaas. Waxaa fiican adiga laftirkaaga maslaxadaada, badbaadada naftaada inaad xilkas u ahaatid, wax kale iskaba ilow ya. Walaalow, aniga tabartayda meeshaasi ma geli karo ya, barnaamijkaasi mawduucaasi ma qaadi karo. Nimanka isteeshanada iskale ee saaxiibada ah ee idaacadaha qaarkoodani ayaga laftirkooda weriye miskiin ah oo hadduu boondheer caawada asiga u hoydo oo ogsaa Daljirka Dahsoon in laga qabanayo in kale war aan u hayn, ha ku kalifin war aan tabartiisa inuu tabiyo. Ha dhihin maaragtay warkan qaad oo maanta sii daa u tur. Haddii aniga aan ku iraado qar iska tuur ama maaragtay wax dhibaato adiga inaa ogolaatid maaha. Saxaafaddana waxa waaye inaan lagu xadgudbin waa loo baahan yahay, iyadan inaan xadgudbin waa loo baahan yahay. Labadaba waxaa lagu kala badbaadi karaa waxa waaye baabuurka waddada waxaa loogu sameeyey seedka inuusan isaga kiisana uusan ka bixin, kan kale ama dhinaciisa maraya ama ka hor imaanayana Asna seedkiisa inuusan ka soo bixin. Laakiin haddii labada baabuur ay isku dhacaan, midaa seedka ka baxay. Ya hadday dowladdu iyo suxufiyiinta ay isku dhacaan, ama hadday shacbiga iyo saxaafadda ay isku dhacaan, ama hadday shacbiga iyo dowladda ay isku dhacaan, qof le seedkiisa ka soo baxay makasino oo ninkii kale seedkiisa ugu yimid uu ku dhacay. Taraafikaaba laba baabuur kala saartay, adaa leenkaada ka soo baxday oo ninkan ku dhacday. Annaga saxaafadda iyo dowladda wax kala saara oo taraafika mala waaye. Maalin walba waa kan la isku dhacaye, nin la xukumayna male. Saxaafadda waxay leedahay annagaa nalaga gardaran yahay, dowladda waxay leedahay iyagaa gardaran, iyagaa afdheer. Mana jiro xukun dhacay ilaa ay hadda la leeyahay oo la garqaaday si rasmi ah inta loo dhaqangeliyey la yiri gardarada halkaasay ka socotaa. Bilaahi waxaan jeclaan lahayn wax weliba haddii caqliga saliimka ah ee aan lagu talax tegin, mubaalaga aanan soo gelin, in xal loo heli karo. Idinka xalka keeni kara. Ya waddankan Ilaahay ka sokow dad kale u sugayo male. Waddankan duulaamada lagu hayo ma aha qoriga keliya iyo waxyaabaha naloo adeegsanaya strategically. Iclaamka ayaa ugu xooga badan waxa Soomaaliya lagu dumiyey ilaa yowmana haadana. Soomaaliya inay soo kabsato waxa lagu sii duminayo waa iclaamka. Annaga cadow bannaanka iyo Soomaali nin rabo inaysan weligeeda soo kabsanin, kaasaab annagoo dhan wada simay, haddaan dowlad nahay iyo haddaan shacbi nahay iyo haddaan suxufi ahay iyo haddii gabya aan ahay iyo haddii masraxi aan ahay iyo haddii waxa. Horta marka u horeyso aan yeelano common interest wax la yidhahda, ya maslaxa caam oo annaga naga wada dhexayso, oo aan waddankan magacyada xunxun loo bixiyey, waddankii burcadda, waddankii terroristiga, waddankii maaragtay no man's land, waddankii economic without country, waddankii the failure country. Ma jirto makasino. The failure country is not maaragtay mid ay khusayso hal nin. Ya Xasan Sheikh aysan khusaynin, Cumar Cabdirashiid aysan khusaynin, Jawaari uusan khusaynin, baarlamaan iyo xukuumad iyo fulin iyo garsoor aysan khusaynin. The failure country ayuu ka yimid markii lagu yidhaahdo ninkaagan Soomaali ah waddan u dhammaatay nin matalayo oo ka yimid baa tahay, haddaad saxafi tahay iyo haddaad dowladda ka tirsan tahay iyo haddaad madax tahay iyo haddaad mijo tahay. Ya horta sidee dignitygeenna aniga aan usoo ceshanaa? Waa inaan ka dagaalanaa. Marka waxaan rabaa saxaafadda inay aad u adeegataan idinka, maadaama ay tahay seef laba afood. Ya dhinaca xun haddii loo adeegsadana wax eber ay ka dhigayso, dhinacasan haddii loo adeegsadana wax ay dhisayso oo constructive ay tahay. In idinka aad dhex gashaan, aad noqotaan garsoorayaal waddanka, mar weliba waxa aad u hiilinaysaan ay noqdaan maslaxadda ummadda iyo maslaxadda qaranka, oo aan dan shakhsi iyo qof ma garatay. Adduunka waxaa waaye haddii nin maanta anaga dadkaan carmadow ninkii ay ka yaabaan rabo wax aan qof tabartaada ahayn inuu ku dhiibo, waxaa la yidhaha, "Sheekhow, aniga saarsaar ceel haygu gelinin." Marka saarsaar waxaa waaye ceel waa ku gelin kara, laakiin kaama soo saari karo. Ya xariga hadduu kuu soo dhiibo oo saarsaar haddaa saantirad waa go'aya, meeshaadana ku jiraysaa, laakiin in lagugu geliyo waa fududahay. Ya laakiin saarsaar lagaagama soo bixin karo ceel. Ya saxaafadan waxaanu sheegayaan saarsaar ceel laydinku gelinin marmarka qaar. You see, needskiina ha ku xirnaado adoo xaq ku taagan, waddankaaga difaacayo, qowlun macruufun sadaqa oo Ilaahay agtiisa kuu tahay. Ya Ilaahay subxaanahu watacaala, look, alqur'aanu qaamuusun man laa qaamuusa lahu, ilayhi yascadu alkalima ayib. Soo maha? Ilaahay baaba yani hadalka kan fiican ayaa waxaa la yidhi ayaa samada maarata loo qaadayaa. Marka adiga waxa waaye intaad dadaali kartid ha noqdo. Tan kalene adduunka nimaan ceeb lahayn maa jiro male. Laa tadkur bilisaanaka cawrata imri'in, uu yidhi ninkii shaacirka ahaa, dadka ceebihiisa carabkaada ha ku sheegsheegin. Fa kulluka cawraatun walinaasi alsun. Adiga socoto dhammaantaada adigaba cawrad baa tahay, dadkana carab ay kugu sheeg sheegaan waa qabaan. Ya marka waxaan rajaynayaa inaan isugu nimaado xal wasad, aan noqono bahda saxaafadda, ama ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto ama shacbiga ha noqoto, maslaxadda ummadda annagoo ku dagaalamayna ama annagoo isugu hiilinayna ama annagoo dantaasi ka turjumayno. Wixii nagu gaaraya ha nagu gaaray walbo, haddii la dhimanayo dhareerka la iska dubaaye walba, wax fiican annagoo faraha kula jirno, wax qiimo leh ee ummadda taariikh fiican noo reebane, annagoo nalaga dhexlaayo wax aad rikoor garaynaysaan ama sii daynaysaan ha noqdaan. Wabilaahi.